Yuhbit buu yidhi, walam yuhbit muusan sugin Abu Dar kayfa sidii manaazilu boosaskooda uu kala ahaa nebiyada, hayra laakiinse annahu isagu dakara wuxuu sheegay annahu nabigu sal lay slam wajada inuu helay Aadama, Aadam inuu helay fi samaai samadii addunya ee ugu sokaysa, waa sax. Wa Ibraahiima, Ibraahimna inuu helay fi samaai samadii inuu ka helay asaadisata ee lixaad, waa qalad iyaduna samaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam raajixa waxa weye riwaayat ljamaca waxa weeyaan samada toddobaad ayuu nabigu kusii maray salawatullahi waslamu caleyh, weliba Bayt ulmacmuur isagoo dhabarkiisa saa ugu tiirsan yahayo caruurtii ay macnaha dhinacyaha ka fadhiyaanoo yani agtiisa ay joogaan, halkaasuu kusii maray. Qaala Anas wuxuu yihi: falamaa mara markuu maray Jibriilu, Jibriil markuu soo maray binabiy sal lay slam, nabiga markuu la soo maray biIdriisa, Idriis markuu la soo maray, nabiga isagoo la socda oy wada jiraan, Idriis markuu la soo maray ayaa qaala Idriis wuxuu yihi: marxaban binabiyi saalixi waalakhi saalixi, yacni soo dhowow, soo dhowow, yani nebi saalixa iyo walaal saalixa. Aadam markaan soo marayna muxuu yihi? Alibni saalix, waxaa yidhi waa wiilkiisa isagaa dhalay. Laakiin Idriis nebigu ma galo salawatullahi waslamu caleyh, ma maro. Hadduu mari lahaa wuxuu dhihi lahaa bilibni saalixi buu dhihi lahaa, sida nebi Aadam oo kale calayhi salaam. Marka waa walaalo hadde waxay ku wada abtirsadaan Aadam. Ayb, faqultu waxaa idhi: man haada, kana waa kuma? Qaala wuxuu yihi: haada kani Idriisu, waa Idriis. Uma kadibna marartu waxaan maray biMuusa, Muusa maray. Kadibna marartu waxaan maray biMuusa, Muuse ayaan maray. Faqaala wuxuu yihi: marxaban binabiyi saalixi waalakhi saalixi. Qultu waxaan ihi: man haada, kana waa kuma? Qaala wuxuu yihi: hada kani Muusa, Muuse wey. Uma kadibna marartu waxaan maray biciisa, Ciise ayaan maray. Yani umadaasi tartiib ma faa'iideynayso, say u kala korreeyeen tartiibkeeda umadaasi ma faa'ideynayso, laakiin waa uun cadafo jumlooyinka unba isku xidhaysaa bas, tartiib ma faa'ideynayso. Ayb, uma marartu biciisa faqaala wuxuu yihi Ciisana: marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Qultu waxaan man hada, kana waa kuma? Qaala wuxuu yihi: hada kaasi Ciisa wey. Uma marartu waxaan soo maray biIbraahiima, Ibraahim baan soo maray. Faqala wuxu uhi: marxaban binnabiyi asaalixi waalibni asaalixi. Saas maana nabigu sal lay wasalam inuu Ibraahimna maro baa laga qaaday oo Ibraahim ka farxay, maxaa yeele waa farcii Nebi Ismaaciil wey nabigeena salawatullahi waslamu aleyh. Ismaaciilna waa wiilkii Nebi Ibraahim. Ayb, qultu waxaan man hada, kana waa kuma? Qaala wuxu uhi: hada kaasi Ibraahiimu waa Ibraahim. Waxaa laga qaadanayaa nabigeena sal lay slam inuusan haybka ogeyn, haybka ogeyn. Aabihii Ibraahim buu leeyahay, kana waa kuma? Saas macana. Hadduu marka haybka og yahay, aabihii Ibraahim inuu keli yahay buu garan lahaa nabigu salawatullah, isagoo Jibriil weydiinin. Marka haybka intii laga ogeysiiyo Ilaahay u sheego unbuu nabigu ka ogyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin hayb iska mutlaqa oo cashigu daaracdaayo cilmi wax jiroo dhan buu dusha ka hayaa waa guluwi waay. Iskaba dhaaf nabige, yani kuwa aan la garanayna waxay yihiin, talo ma awliyaau shaydaan baa mise waa awliyaa ullah baa wax cashiga daalacdaa? Bal gabadha kuwa. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii waxa ii warramay Ibnu Xazmin baa ii warramay, wuxuu ii sheegay ana bna Cabbaas wa Abaa Xabata Alansaariya labadoodaasi kaanaa inay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahda qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yidhi, saasay dhihi jireen macna. Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay waxaa ii warramay Ibnu Xazmi. Ibnu Xasmigaas waxa weeye Abubakar Ibnu Muxamed Ibnu Camr Ibnu Xazmi wey, waa ninkaan marar badan soo marnay, ninkaasuu ka warinaya. Marka Ibnu Xasmigaasi xadiiska wuxuu ka wada warinaya Cabdullahi bn Cabaas iyo Abaa Xabat Alansaari. Cabdullahi bn Cabaas waxbuu ka maqlay, laakiin ninka la yidhahdo Abaa Xabat Alansaari muusan soo gaadhin, saas macna, muusan soo gaadhin. Marka waa munqatico. Abaa Xabat Alansaari warinta uu ka warinayo waa go-an yahay sanadku, macnaha waa kala go-an yahay. Kaana waxay ahaayeen labadoodaasi yaquulaani kuwa yidhahda qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yihi: uma curija, waa la koray oo bi aniga waa layla koro, waa layla fuulay, xataa dahartu, yacni ilaa aan ka kor noqday limustawan sallaan ama limustawan meel lagu ekaado ilaa aan ka kor noqday, yani makaanu istiwaa ama mascadka oo la yidhahdo sallaanka, labada waa la dhahaa. Xataa dahartu ilaa aan ka kor noqday ayaa lay qaado kor la iisii waday limustawan ay calaa mustawan meel lagu ekaado dusheeda ilaa aan ka kor noqday, meeshaasoo asmacu aan maqlayo fiihi dhexdiisa sariifa alaqlaami, qalimada shanqadhooda aan maqlayo. Macnaha waxaa lay geeyey qalimada Ilaahay qadarkiisa malaa'igtu ay ku qorayso, looxulmaxfuudka ilaa lagu qoraya maqaadiirta Rabbi subxana wa tacaala, maqaadiirta iyo qadaha Ilaahay qalimada qoraysa shanqadheeda meel aan ka maqlayo baa lay geeyey buui macnaha. Waa meel aad u sarraysa wey, carshiga macnaha ku dhow, halkaasaa la geeyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Qaala Ibnu Xasmi wuxuu yihi: Wa Anas bnu Malikin iyo Anas bnu Malik waxay yidhaahdeen, qaala nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu yihi, Ibnu Xasmigaasi sheekhiisu ka warin, laba taabici soo ma can shaykhihi isagoo ka warinaya wey. Haddii laakiin uusan sheekhiisa ka warinoo toos uu yahay, mursal buu noqonaya, saas maana. Anasna waxaa laga yaabaa Abudarkii haddaan soo marnay inuu ka warinayo, waxaa kaloo suurtagala inuu toos u warinayo, mursalu saxaabi buu markaa noqonaya macnaha. Wa Anas bnu Malikin baa warinaya, waxay yidhaahdeen, qaala nabiyu sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi, fafarada allahu, ilaahay baa waajibiyey, calaa ummatii, ummadeyda dusheeda wuxuu ku waajibiyey 50 salaatan, 50 salaadood. Farajactu, markaasaan soo laabtay, bidalika arrinkaa meeshaa fog marka la geeyey oo aada u sarraysa baa shan yani salaadood baa la guddoonsiiyey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Farajactu, waan soo laabtay, bidalika, 50-kaa salaadood baan la soo noqday, xataa marartu, ilaa aan soo maray, calaa Muusa, Nabi Muuse dushiisa ilaa aan soo maray. Waa samadii lixaad wey, Ibraahim marka waa soo dhaafay. Faqaala wuxuu yihi Muuse, maa farada allahu, ilaahay muxuu waajibiyey, laka adiga, calaa ummatika, ummadaada dusheeda, ummadaada dusheeda muxuu alla ku qadarayo, maxaa cibaadaha oo lagu soo qadaroo lagu soo jaangooyey oo ummadaada loogu talagalay? Qultu waxaa idhi, farada alla wuxuu waajibiyey 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxuu ihi Muuse, farjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, maxaa yeele fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma kari karto, dalika arrinka ma awoodi karto. Waxaa riwaayo kale ahay, anigu reer Bani Israa'iil baa kaaga horreeyeyo tajribo ayaa sameeyey oo reer Bani Israa'iil baa tajribo ku sameeyey oo xog badan baan ogsoonahaye, ummadaadu ma kari kartee ku laabo, alla iga fududay dheh, fududayn weydiisa Alla subxana wa tacala. Faraajacanii, raajacanii yani faraajacanii wuu ila noqday, raajacanii yani rajactu, farajactu baa riwaayo kala saasa macnaa waxa weyaan moodaa inay aada u macaan tahay. Raajacanii haddii la yidhahdo waa saxo, yani noqoshadii uu noqday buu wuxuu ka dhigayaa mid dhex martay isagiyo rabbigii, saasuu ka dhiga macnaa. Raajacna faacala laba dhinac bay ka dhac. Faraajacanii wuu ila noqday, waa laabtay buu ka wadaa. Fawadaca, wuu dejiyey Alla subxaana wa tacaala, shatrahaa, 50-kii salaadood ayuu niskeed tuuray ama qeyb ka mida tuuray. Haddii niskeed aan dhahno oo shadriga aan la yidhaahdo nis baa laga wadaa, waxay noqonaysaa 50-ka meeqaa nis u ah? 25. 25 hal mar in la gooyey baa marka muuqata. Sidaana sax maaha. Sida saxda waxa weeyaan shan shan baa loo jaray, shan shan. Marka wuxuu ka wadaa yacni shan iyo niskaas oo 25-ka waa la gooyey, laakiin hal mar lama jirin bikhamsi dafac, yani shan goor ayaa la kala googooyo, shan meelood shan 25 bay imaani marka, saas macana. Ama waxaad tidhahdaa shatriga bimacnaa qayb baa laga wadaa, marka ishkaal male, qayb aan tiradeeda la sheegin ayuu macnaha laga wadaayo, shan shan bay markaa noqonaysaa macnaha. Adiga muhiimaddu waxa weye, muhiimaddu waxa weeyaan tusaysa ama qayb odhanaysa ama 10 sheegaysa ama ka badan sheegaysaay, yacni waa la soo gaabiyey, sida loo gooyo waxay shan shan buu Ilaahay u riday subxaana wa tacala, saas macna. Fa wadaca shatraha, miskeed ama qayb ka mida ayuu Allah subxaana wa tacaala dhigay oo iga dejiyey, uu dejiyey. Farajactu, waa laabtay, ilaa Muusa baan kusoo laabtay. Qultu waxaan idhi, wadaca wuu markaasuu weydiiyey, wuxuu yihi maxaad wadaa? Wuxuu yihi wadaca, wuu dejiyey Alle, shatrahaa, qayb kaluu haddana iga riday. Faqaala wuxuu yihi raajic, laabo, rabbaka, rabbigaa ku noqo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma kari karte, ma awoodi karto, tabar uma hayaane, haddana laabo. Faraajactu, waa laabtay. Fawadaca, wuu dejiyey Alla subxaana wa tacaala, shatrahaa, qaybteed buu dejiyey, qayb ka mida haddana iga riday. Farajactu ilayhi, Muusa ku soo laabtay haddana. Faqaala wuxuu yihi irjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodi karto, dalika arrinka ma kari karte. Faraajactuhu, waan ku laabtay. Faqaala wuxuu yihi Alla subxaana wa tacala, yacni intii shan salaadood laga keenayey nebigu sal lay waslam wuxuu u dhexeeyey Nabi Muuse iyo Alla subxana wa tacala. Marna Nebi Muuse celinayey, Alla u tegahay, uu soo qaadahay, Nebi Muuse u keenay, noqaa la lahaa in 15 inta yani shanta salaadood lagu soo reebayey, saasuu ku jira nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Faraajactuhu, markaasaan ku laabtay buuhi Alle. Faqaala wuxuu yihi Alla subxana wa tacala kama dambaystii, hiya iyadu salaadaha waajibkii khamsun, waa shan salaadood xagga tirada, wa hiya iyaduna 50 waa 50 xagga ajirka iyo abaalgudka. Saas macana, hunna khamsun wa hunna 50, xagga tirada waa shan salaadood, xagga abaalgudkaad ka helaysaana Waa 50 oo salaad walba dee 10 goor baa la laablaabay sooma, 5 meeloodoo mid tobana waa 50, saasay macnaha ku imaanaysaa. Laa yubadalu lama bedelayo buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, alqawlu hadalkii la bedeli maayo ladaya agtayda, dib dambe wax loo bedeli maayo ee macna waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Intii ka horreysay go'aan kama dambaysta oo kutusaya inaan waxba laga bedeli karin nabiga lama soo siinin salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii la soo siiyey lahaana muusan laabteen. Laakiin hadda marka waxaa la yidhi laa yubadalu alqawlu ladaya, agtayda hadalkaa wax dambe laga bedeli maayo. Farajactu markaasaan laabtay ilaa Muusa, Muusaan kusoo laabtay. Faqaala wuxu uhi raajica rabbaka, rabbigaa ku laabo. Faqultu waxaa idhi buu nabigu sal lay slam, istaxyaytu waan xishooday min rabbii, rabbiga waan ka xishooday. Ma 5 salaadood 50 inta la tuuray 45 oo 5 la soo reebay, miyaa haddana 5 alla hortegi ama weliba le qaar iga dhig? Waa wax laga xishoodo. Marka waa ka xishooday Allah subxana wa tacala, saas macna. Marka Nabi Muuse calayhi salaam fadliga uu ummaddan ku leeyahay ayaa macnaha meesha ka fahmaynaa, saas macnaha. Waxaa kaleeto macnaha yani hadalkaasi uu burinayaa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray oo saxiixa sugan Nebi Muuse calayhi salaam markuu nebigu gudbay oo kor u dhaafay inuu Nebi Muuse ooyey calayhi salaam, oo uu yidhi ma wiil iga dambeeyey ayaa ummaddiisu ummadayda ka badanaysaa. Hadalkaas marka ma aha nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu nabigeenna xasdayey, ummadana xasdayey. Maxaa yeele xasadku bini aadamka caadiga kuwada akhyaarta ah kama dhaco, nebiyada ilahi iyo rasuushana iska badaa, ululcasmi hadday yihiin waaba ka sii xajiraan. Inuusan xasad ahayna waxaaba kufaasiyood ka qaadanay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hadduu nebiga xasdayo iyo fadliga la siiyey iyo ummaddan uu xasdayo, muusan dhaheen ummadda in wax laga fududeeyo ilaahay oo tag ee ilaahu ku cuslaa buu dhihi lahaa. Soo saas maa ilaan xaasidka dabeecadiisu saa tahay. Marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ma ahayn macnaha kama ahayne, laakiin waxa weeye khayr markii lagu yani lagaaga hormaro oo khayrka macnaha lagula dhaafaay, adiga naftaada iyo macnaha waxa weeyaan dabiici waxaa iska ah inaad tidhaahdo khayrkaasi war khayrkaasi maxaa adigu u gaadhay isagoo kale yaa ku siiya, waa loo murgaa, waa qibladii iyo macnaha waxa kamashadii saxda ahayd wey macnaha saas weeyaan. Ayib, faqultu waxaan idhi istaxyaytu waan xishooday min rabbi, rabbigay baan ka xishooday. Uma indalaqa wuu ila tegey, bii aniga ayuu ila tegey, xata intahaa ilaa uu dhammaaday, bii xata intahaa ilaa uu gaadhay, bii aniga ilaa uu ila gaadhay ilaa sidrati almuntahaa, dhammaanshaha geedeeda ilaa uu ila gaadhay. Almuntahaa ay alintihaa ama makaanu dhammaanshaha geedeeda ilaa uu ila gaadhay. Intaasuu isii waday. Sidratu lmuntahaa toddobada samay ka sarraysaa, waa geedda aynan dhaafi karaynin makhluuqaadka, aynan malaa'igta iyo aynan xagga loo dhaafi karin, halkaasaa lagu egyahay saas macnaha. Halka haddii la gaaro kor looma sii socon karay. Ayib, wixii intaa ka sarreeya ilahay baa goorina subxana wa tacala, lama gudbi karo. Marka sidratu lmuntaha geedaasuu ila gaadhay, wa gashiyahaa geeddii waxaa daboolay alwaanun midabo ayaa daboolay, laa adrii aanan ogeyn maa hiya waxay geedda yacni dirdiriqa iyo iftiinka iyo elayska iyo quruxda ka muuqata, yacni midabo kala gedisan baa geedda dusheeda daboolay. Saas way macnaha, waa nuurka Rabbi subxaana wa tacaala baa geedda ifinaya macna. Marka geedaas waa midda nabiga markii la weydiiyo la yidhi hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay baa layidhi. Nabigu wuxu yuri sal alay wasalam ra'aytu nuuran, nuur baan arkay buu nabigu sal lay slam, nuur baan arkay, nuuran annii araana, waa riwaayo kale. Marka nabigu sal lay slam wuxuu sheegay inuusan alla arag subxana wa tacala, laakiin nuur uu soo arko macnaha, saas waa nuurka. Wagashiyaha alwaanun laa adri aan ogeyn ma hiya waxay tahay. Uma kadibna udkhiltu waxaa laygeliyey aljannata, jannadii baa laygeliyey, jannadii baa la geeyeyoo la dhex mariyey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa idaa fiiha waxaaba dhexdeeda markaa jannada ah xabaa'ilu lu'lu'i, luulka yacni kuulihiisa. Alxabaa'ilu waa jamcu xibaalatin, xibaaladana waxa la yidhaha kuusha, waxa qoorta la gashado, yacni waxyaalaha qoorta lagu qurxiyo ee la gashado oo luul ka samaysan ayaaba jannada dhexdeeda ah. Wa idaa markaaba turaabuhaa jannada caradeedu almisku waa miski. Jannada yani waxa weye carada dhulka taallaayo waa miski, waa miski macnaha waa wax dhulka yaalla oo adduunka yaalla ka ugu udgoon wey caradeedaa saas, midda lugta la saarayo lagu socdo baa nooca ah, wixii kalena waa kasii wari fiican wey macnaha. Marka sidaasaa macnaha yaan jannada kusoo arkay buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa axkaam badan baa laga faa'idaystay, lakin waxyaala laga faa'iidaysta waxaa ka mid a masalada muhimka ah ee caqadiga ah oo ah Allah subxaana wa tacaala inuu kor jiro.
Macna Rabbi subxaana wa tacaala inuu toddobada sama ka sarreeyo, meel kastana wuu joogaaye ay khalad tahay baa laga qaada. Laanna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh alla hadduu meel walba joogo, maxaa makadiisa looga kaxayn? Kor maxaa loogu sii qaadi? Maase hoos loo sii qaado nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh? Muhiimadda kor loo geeyey ilahay maxay tahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh? Yani waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha loo deliishado sarraynta Rabbi subxaana wa tacala, adilada ugu xoog badan bay ka mid tahay macnaha. Sidaas wey. Waxyaalaha laga faaidaysa waxaa ka mid ah shanta salaadood ee nabiga waajibiyey wax ka siyaada oo salaada inaysan waajib ahayn, oo xanafiyada iyo qolyada oo yidhi witirku waa waajib ayaa lagu radinaya. Shantaas salaadood unbaa laisla ogolyahay inay waajib tahay macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya masalo cilmi usuulka ku suganoo culimada usuul fiqhu ka doodaanoo shayga intaan lagu camalfalin xukunka ma la nasakhi karaa? Xukun baa Ilaahay subxana wa tacaala jideeyey, ummadda u jideeyey. Xukunkii intuusan hal ruux ku camalfalin baa la nasakhay oo la bedelay. Ma la dhici kartaa mise ma dhici karto? Waa masale ay ka doodaan culimada usuul fiqigu, adila kutusaysa inay dhici karto oo iyadoon cidina ku camalfalin la nasakhi karayo, la bedeli karayo macna. Masaladana waa laga qaadan laana nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh 50kii salaadood markay soo gaadhay, 50kii salaadood oo cid samaysay oo ummadda ka mid oo tukatay ayna jirin baa la bedelay oo shan keliya lagu soo reebay. Saas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya arrintaan hore u sheegnay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yani uu ka mid yahay tarankii iyo carruurtii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Arrinta uu sheekhu u sameeyey kitaabkan uu u caqiday xadiiska oo ah in macnaha qaabkii salaadaha loo soo waajibiyeyna xadiisku waa ku cad yahay oo tarjamada si cad buu macnaha munaasabad ula leeyahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf. Xadiisku meel kale kusoo laaban doona insha Allahu tacala, isagoo ya Israa micraajka isagoo dheer oo inta ka dheer buu ku imaan doonaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Salix ibni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaishata ummi lmu'miniin qaalat waxay tihi farada Allahu, ilahay wuxuu waajibiyey asalaata, salaadii buu waajibiyey, xiina faradahaa markii uu waajibiyey ugu horreysay ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood xaalo ay tahay buu waajibiyey. Salaadda markii ugu horreysay alla waajibinayey laba laba ragcadood baa la waajibiyey. Filxadari, nagaadiga dhexdiisa, iyo wasafari, safarka iyo socdaalka dhexdiisa. Markii ugu horreysay salaada oo dhan shanta salaadoodba laba laba ragcadood bay ahayd. Hadduu ruuxu uu socdaal ku jiro iyo hadduu macnaha uu joogo oo uusan markaa socod ku jirin labadaba. Fa uqirat, marka waa la sugay salaatu safari, safarka salaadiisii baa la sugay, sideedii horaa loo daayey oo laba labada ahayd, waxba lagama bedelin. Waziida, waa la kordhiyey, fii salaati alxadari, nagaadiga salaadiisiina waa la kordhiyey oo laba labaa lagu daray. Soo saas maa? Salaada subax iyadu markii labadeedii unbay daysatay, salaada maqribna hal baa lagu daray. Sababka loogu daray waa witru nahaar baa la yidhahdaa. Maalintii salaadihii la tukanayey ayay dhammaystir u tahay, marka waa lagu witrinaya. Witrku waa tiro isdheer, tiro isdheer wa. Labada marka laga reebo saddexda salaadood oo kale yaa laba laba lagu daray. Salaadii musaafirkana sideedii baa loo daayay. Saas wey macana. Waxaa laga faa'idaysanayaa oo xadiiska laga qaadanaya salaada safarku inay laba ragcadood keliya tahay. Ruuxa socdaalka ee safarta salaadiisu waa u laba ragcadood, afar ragcadoodna salaadiisu maba noqoto, salaadiisu afar ragcadood maba noqoto. Hadduu tukadana waa khilaafu sunna. Afar ragcadood hadduu tukado oo cishihii afar baan tukan waa khayr doon oo taqriiban macnaha waxa weeye Ilaahay salaad badan, ragcado badan Ilahay u tuku isleeyahayo wanaag doon. Labadaa ragcadood inaan laga badinaynin buu xadiisku kutus, leanna salaada ruuxa musaafirka waaba laba ragcadood keliya, kama badataba. Sidaa waxaa maray culimo aad u fara badan, salafku intooda badan madhabkaasay ku tageen. Waxaa ka mid a ragga qaba yacni Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, jawaahiirtu saasay qabaan. Ruuxa musaafirka salaadiisu waa laba ragcadood keliya, saasay macnaa saasay qabaan. Bal culimada qaar ka mida waxay leeyihiin sida Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo kaleeto, salaada musaafirka ruux isagoo socotaa hadduu laba ragcadood ka badan tukado salaadii muu soo celin, ma asixin salaadiisu. Qaar baana halkaa gaadhayba. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi oo laga soo guuriyaa, haddii uu waktigii oo weli bixin uu macnaha waxa weeyaan salaadii afar ragcadood hadduu tukado, waktigii oo weli bixinna uu ku baraarugo, waa inuu laba ragcadood dib ka tukado oo afartii ragcadood ma gudin. Marka halkaasaa qaarkood gaadsiinayaan culimadu macnaha. Daliil ahaana saasaa ku xoog badanoo adilada kutusaysa waxaa ka mid a xadiiska nabiga sal lay slam, xadiis Cumar bn Khataab oo ay warinayaan Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Albaanina uu tasxiixiyey.
Salaatu safari rakcataani wa salaatu aladxaa rakcataani wa salaatu aljumucati rakcataani tamaamun gayru qasrin cala lisaani nabiyikum Muxamedin sal lay slam. Yani salaada ruuxa musaafirka waa laba ragcadood, salaada udxiyada ciiduna waa laba ragcadood, salaada jumcaduna waa laba ragcadood. Way dhammaystiran yihiinoo wax la soo gaabiyey ma jiro calaa lisaani nabiyikum Muxamedin sal lay slam. Marka yani shaaficiyada iyo madaahibta qaba in afar ragcadood la tukan karo waxay leeyihiin asalku wuxuu ahaa afar ragcadood, laakiin ruksa la bixiyo, Ilaahay baa fududeeyeyoo shareecada fududaysayoo laba ragcadood marka fududeyn iyo ruksay ku timid. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, rukso kuma imaamine, asalka ruuxa socotada salaadiisaaba laba ragcadood ah, meel laga soo gaabiyeyna ma jirto, meel laga soo gaabiyey ma jirto, saasaana lagu jireeyey, inuu ka badiyana looma ogola. Xadiiskaasaa marka u markhaati kacay. Waxaa kaloo iyadana u markhaati kacaya xadiis Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yihi waxaan la saaxiibay safar iyo socdaal la galay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, laba ragcadood weligiisoo ka kordhinaya ma arka ilaa Ilaahay ka oofsado. Abubakar baan socdaal la galay, weligii laba ragcadood isagoo ka siyaadinaya ma arka. Cumar baan la galay, weligii isagoo ka siyaadinaya ma arag bu. Cusmaan baan socdaal la galay, laba ragcadood weligii isagoo ka badinaya ma arag. Taa Cusmaan ee dambe ayaa lagu haystaayo waxaa sugan Cusmaan iyo Caaisha radi allahu canha in radi allahu canhuma in ay yani fatwoodeen samayna jireen afar ragcadood inay ka dhigaan, saas maana. Marka waa ijtihaad iyo dadaal, laakiin daliil ahaan marka la yidhaahdo waxaa xoog badan salaada musaafirku laba ragcadood kama badna, saas maana. Saasaa daliilaan ku xoog badan. Marka yani khayrku wuxuu ku jiraa labada ragcadood inaad tukato, afarta ragcadood laba ragcadood baa ka khayr badan. Saas daraaddeed baa Khadaabi wuxuu yidhi maadaama laba ragcadood laysla ogol yahay oo culimada ayna isku khilaafsaneen, wixii ka siyaadsanse laysla diidan yahay ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso, in aan salaadaada aadan khatar gelinin baa fiicano, labada laysku hubo labada inaad la timaado. Cabdullahi bin Mascuud markii Cusmaan uu khilaafay oo Cusmaan uu afar ragcadood tukaday xajka, ayaa Cabdullahi bin Mascuud oo la socday baa wuxuu yidhi laba ragcadood oo Ilaahay iga aqbalo oo Nebi Maxamed kaga dayanayo salawatullahi wasalaamu caleyh baa waxay ii dhaantaa buuhi afarta ragcadood ee Cusmaan. Lanna sunnadu mar hadduu shaygu sunno yahay oo nebiga aad kaga dayanayso salawatullahi wasalaamu caleyh, haba yaraadee shay gadaal laga keenay oo fara badan sunnadaa jidkii nebiga ahay salawatullahi wasalam ee yar baa ka khayr badan, saas way macana. Marka labada ragcadood baa khayr badan, ayadayna fadiilada ku jirtaa. Wabillahi tawfiiq, sal allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasallam. Bilmunaasaba Ibn Xajar wuxuu aada isugu dayey madhabka shawaaficda iyo qolyaha lamida ay wariiriyo oo adiladooda keeno, laakiin cayniga markaad daracato iyo kutub kale waxaa kuu soo baxaysa in laga rajaxaya madhabka. Wabillahi tawfiiq.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: أبواب الصلاة في الثياب. صلاة بابكيدي، أبواب الصلاة، صلاة أبواب كيدي أي باب يهي في الثياب oo maryaha dhexdooda ahaatay. Salaad maryaha dhexdeeda lagu tukado oo marya macnaha la xidho, salaadaas ayuu abwaab yahay. Macna wuxuu ka wadaa, wuxuu ka hadlayaa cawrada asturkeeda oo uu abwaabta soo socda. Maxaa yeelay shuruuda salaada cinda jamaahiir alculamaa, culimadu say u badan yihiin, waxaa ka mida altahaara, waxaa ka mida satru lcawra, sooma cawrada asturkeeda marka meesha kaga hadlaya maanaa abwaabtan uu kaga hadli doonaa. Baabu wujuubi salaati. Kutubta qaarkood ma qorayaan abwaabu salaati fi thiyaabka hore ma qorayaan, waxay ka bilaabayaan baabu wujuubi salaati fi thiyaab. Dhib malaha oo taqriiban ruwaada kitaabka iskhilaafay. Baabu wujuubi salaati, salaada waajibitaankeeda ayuu baab u yahay, fi thiyaabi, maryaha dhexdeeda lagu tukado, tukashada waajibitaankeeda oo fi thiyaabi maryaha dhexdeeda ahaatay, ama fi thiyaabi lagu tukado maryaha dhexdooda. Iyo wa qowlillaahi, ilahi oraahdiisii, tacaala kulahay uu yidhi: khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin, makaanu sujuud, meel lagu sujuudo kulligeed agteeda. Yani masjidku meelaha la dhisay waa lahaa meel walba oo
Marnay wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, soomaya yani wa tahuuran.
Marka masjidan makaanu sujuud waxaa laga wadaa marka quruxdiina dharkiina qaata markaad tukanaysaan, waa intaa markaad tukanaysaan dharkiina qaata. Wuxuu tilmaamayaa imaamku xadiis uu imaam Muslim wariyey oo uu ahaa lafdigiisu kaanat ilmar'atu taduufu bilbeyti curyaana fanazalat hadihi alaaya. Haweeneyda cahdigii jaahiliga islaamka ka horreeyey, haweenka gaaladii kacbaday dawaafi jireen ayagoo qaqaawan. Yani wayna imaan doontaa insha allahu tacaala. Haddii nimanka meesha degan ee reer Qureysheeda ay maryo siiyaanna maryahaasay xidhan jireen oo ku dawaafi jireen, maxaa yeele maryahoodii ay kusoo dambaabeen way iska bixin jireen. Haddii marka maryo la siiyana maryahaasay xidhanayaan, haddii wax maryo siiya ay waayaanna iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Marka ayadani soo degtay, aayaddu marka waxay diideysaa yani in ay kacbada markay dawaafayaan iyagoo qaaqaawan inay dawaafaan bay diidi macnaha. Salaadiina marka waa ka seexan jirtayoo salaad baa laga cabiro, tukashaa laga cabiray macnaha. Khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina dharkiina laga wadaa cinda kulli masjidin, salaad kulligeed agteeda, yani sujuud kulligeed agteeda markaad tukanaysaan wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazm waxaa laysla ogol yahay maqsuudka aayadda loola jeedayo inay tahay satrulcawra, cawrada asturkeeda, waana taa midda uu Bukhaari wato. Waman cidna baab buu u yahay sallaa tukaday multaxifan xaaluu yahay mid isku marmaray mara dhexdeed waaxidin oo mid ah. Waxaa kaloo uu baab u yahay cid hal mara haysato, hal mara ku tukanaysa, halkaa marana isku wareejiyo isku marmaray, yani maro labaad ma hayso. Marka bedelkii uu guntan lahaa ama uu garbaha saaran lahaa, qaar kori, qaarkii koriyo qaarkii saraba uu ku wareejiyey macnaha, yani iltixaafka saasaa la yidhaha. Wuxuu yidhi wayudkaru, wuu inoo imaan doonaa, yani baabu man iltaxafa fii thawbin waaxid, baab madax bannaan buu ku keeni doonaa macnaha. Wayudkaru waxaa la sheegaa buu yidhi can Salamata bni alakwaca, waxaa laga sheegaa ana nabiya sal lay sl nabigu qaala inuu yidhi yazuruhu, wuu xidhayaa oo galuus buu uga dhigayaa maradii, walow bishawkatin, qodaxba ha ahaatee. Fii isnaadihi, xadiidkaa sanadkiisa nadarun fiiraa ku sugan buu yidhi Bukhaari. Waxaa laga wadaa yazuruhu walow bishawkatin, xadiisku waa dheerahay. Nabiga sal lay slam nin baa u yimid, yani Salamatu Akwac baa wuxuu odhanayaa rasuulkaanu, markaasa waxaa rasuul allow, inii rajulun atasayadu afa usallii fi lqamiisi alwaaxid, nin waxaan ahay ugaarsada oo intuu duurkiisa iska galo ugaadha cayrsado macnaha dilooda, marka hal qamiis ma ku tukan karaa? Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam nacam, haa buuri, laakiin waxaad ku xidhaa ood ku adkaysaa wuxuun ku xidh, waato qodaxna ahaate. Marka saasaa laga wadaa yazuruhu, yacni galuus buu uga dhigayaa oo wuu ku xidhayaa oo wuu ku adkaynayaa meesha uu afka ka kala hayo ayuu macnaha ka xidhayaa, walow hadduu wax kala waayo qodax buu galuusi uga dhigaya macnaha, saasuu ku yidhi nabigu sal ly slam. Bukhaari marka wuxuu yidhi yacni ujeeddada horta xadiiska waxa weeye oo hadda u keenay meesha, maadaama la yidhi wuu xidhayaayoo walow wax kale hadduu waayo qodax buu ku xidhayaa, waxay tilmaamaysaa aayadda ziinada iyo quruxda lagu sheegay inay tahay asturka jidhka inay tahay, saas macnaha, yani in jidhka la asturo inay ujeeddadu tahay taasaa laga qaadan. Maxaa yeelay maradu meeshii ay ka dilaacsanay haddii la yidhaha ku tukanin inaad adkaysood wax ku xidha mooye, cawrada asturkeediiba macnaha saasuu macnaha calaaqa ula leeyahay ama tarjamada ugu saabsan yahay. Bukhaari marka wuxuu yidhi fii isnaadihi nadar, xadiidkan sanadkiisa fiiraa ku sugan buuri. Fiiradaa daraaddeed buu wuxuu xadiidka ku keenay siiqatu tamriid, sooma wayudkaru buuri. Marka fiiradaasi maxay tahay? Fiiradaasi way isku khilaafsan yihiin. Caynina sibuu sheegayaa, Xaafid Ibnu Xajarna sibuu sheegaya. Cayni wuxuu leeyahay fiirada ku sugani waxa weeyaan laba nin baa jira. Horta xadiidka waxaa ka warinaya nin la yidhaahdo yani Muusa ibnu Ibraahim baa Salama ka warinaya. Muusa ibnu Ibraahiimka laba nin baa jira. Nin la yidhahdo Muusa ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Xaarisin Ataymi waa nin daciif ah, munkar alxadiid waay. Ninna waxaa la yidhahdaa Muusa ibnu Ibraahim baa la yidhahdaayo waa nin macnaha waxa way iqa. Labadaa nin baa marka iskaga yaa macnaha labaduba suurtagal yahay. Bukhaari marka wuxuu ula jeedaa labada nin waa kii daciifka ahaa ee munkar xadiidka ahaa, Sidaa daraaddeed buu sanadka uu nadar ugu jiraa, laanna nin daciifa ku jira, sidaa Cayni baa odhanaya. Xaafid ibn Xajar laakiin wuxuu leeyahay nadarka Bukhaari uu sheegaya sanadka ku jira waxa weeye Muusa ibnu Ibraahiimka ka warinaya xadiidka Salama xadiidka ka warinaya yaa asaaniidda qaarkood wuxuu kaga wariyey Salama isagoon loo dhaxaynin, can Muusa bni Ibraahim can Salamata bni Alakwac oo toos ah. Bal riwaayaadka qaarkood waxayba yidhaahdeen can Muusa bni Ibraahim xadahanaa Salamatu bnu Alakwac, oo waxayba caddeeyeen inuu ka maqlay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay u dhexaysiiyeen Muusa bnu Ibraahim iyo Salamatu bnu Alakwac nin bay u dhexaysiiyeen, oo waxay yidhahdeen can Muusa bni Ibraahim can abiihi can Salamata bni Alakwac. Marka soo ziyaado meesha ma gelin, nin bay siyaadisay riwaayadaas sooma, ninkaa meesha lagu siyaadiyey. Marka laba sanad oo kala gedisan maadaama uu meesha ku soo arooray, labadooduna iskhilaafsan yihiin, midna uu leeyahay nin baa meesha ku jira, midna uu leeyahay kuma jiro, ayuu Bukhaari wuxuu yihi fiihi nadar, saas fii isnaadihi nadarun. Maxaa yeele waxaa suurtagal ah qolada ninka siyaadisay inay sax tahay oo xoog badan tahay baa suurtagaloo marka ay noqoto yani almuttasil, yani almasiid fi muttasil alasaniid, sanadku waa xidhiidhsan yahay laakiin ninkanay ku siyaadiyeen, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in qolada goysay ay saxsan tahay oo qolada ninka siyaadisay ay khaldan tahay oo ninkan ay meesha ku dareen uu khada yahay, labaduba waa suurtagal. Marka sidaa daraaddeed Bukhaari wuxuu yidhi fiihi nadarun, saas macna sanadka ma nin baa udhexeeya Muusa iyo Salama mise looma dhexeeyo? Labaa soo aroortay sanad oo midnaba si sheegayo nadarka ku sugan sanadkuna kaas weya macnaha yuu Xaafid Ibn Xajar ka dhigaya. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa oo culimo badan baa taxsiinisay ama tasxiixisay. Waxaa ka mid ah yani Sheekh Naasir Diin Alalbani wuu taxsiininaya xadiiska xasan weyan buu leeyahay macna. Ayib, waman sallaa, ciddii tukatayna baab buu u yahay, baabkii u wadaa weli markuu yani waxa weeye asarkan sheegay weli baabkii muusan goynin, abwaabtii uu ka hadlay axaadiisteeda keenayay abwaabtii buu weli wadaa. Waman cidna baab buu u yahay xadiid, yani baab buu u yahay sallaa tukatay fi thawbi mara ku tukaday alladii maradaasoo yujaamicu uu ugu galmoonayo fiihi marada dhexdeeda xaaskiisa ugu galmoonayo, maa lam yara hadduusan arag weeyey maradaasi adan wax dhiba hadduusan ku arag. Waxaa kaloo uu baab u yahay meeshan kaga hadli doonaa ninka maradii uu reerkiisa ugu galmooday haddana ku tukaday. Waa goorma? Waa hadduusan marada wax nijaasa ku arag. Taana wuxuu tilmaamayaa xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen min ariiqi Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Mucaawiya wuxuu weydiiyey walaashii Umu Xabiiba oo xaaskii nabigeena sal lay slam, rasuulku ma ahaa buu yidhi mid ku tukada hal marada uu reerkiisa ugu galmoodo, saasuu weydiiyey. Markaasaa waxay tidhi haa, idaa lam yara fiihi adan, hadduusan wax dhibaataa ku arag, wax nijaasa hadduusan ku arag, nebigu waa ku tukan jiray marada uu reerkiisa ugu galmoodo. Marka xadiiskaasuu tilmaamayaa xadiidka Ibnu Khusayme iyo Ibni Xibbaan, Sheekh Naasir Idin Albani intuu way tasxiixinayaan. Wa amara nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu amray anlaa yatuufa inuusan dawaafin ruuxu, anlaa yatuufa inuusan dawaafin dheh bilbeyti kacbada inuusan dawaafin curyaanun mid qaawan, ruux qaawani inuusan kacbada dawaafin buu nebigu faray salawatullahi waslamu aleyh. Yani wuu reebay baa laga wadaa kacbada in la dawaafo isagoo la qaawan yahay. Taana wuxuu tilmaamayaa xadiidka Cali bn Abi Taalib ee inoo keena xadiidu Abi Hurayra oo ku saabsan diridii nebigu sal lay wasalam uu Cali uu ka daba diray Abubakr Sidiiq xajadii ama xajkii sanadkii sagaalaad ay muslimiintu xajiyeen ee nebigu uu madaxda uga dhigay Abubakr Sidiiq. Markuu dhexda kusii jiro ayaa waxaa soo degtay suuratu Tawba, baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Markaasuu nebigu sal lay slam Cali bn Abi Taalib usii dhiiboo ka daba diray. Markaasuu yidhi dadka haddaad tagtaan meesha maalinta 10aad waxaad iclaamisaan oo dadka u sheegtaan anlaa yaduufa bilbeyti curyaan, sanadkan wixii ka dambeeya ruux qaawan inuusan kacbada dhawaafi doonin. Waa marka muslimiintu macnaha xoogeysteen, marka waa wareegto, waa amar wey. Taasuu marka xadiiskaasu tilmaami doonaa, wuu keeni doonaa insha Allahu tacala bacda abwaab ayuu xadiiska ku keeni doonaa isagoo sanadkiisa. Wa amara nabiy sal lay sl, nabigu wuxuu amray anlaa yatuufa inuusan dawaafin bilbeyti curyaanu ruux qaawan. Marka cawrada asturkeeday axaadiistaasi ku wada saabsan tahay kulligeed. Ayib, culimadu marka say u badan yihiin waxay qabaan cawrada in la asturo salaada dhexeeda inay shardi tahay, oo ruuxii isagoon cawradiisa asturin tukada inaan salaadiisaasi ayna asixin, way baatil tahay iyo rumaysay ayay u badan yihiin. Laakiin Imaamu Maalik baa madhabkiisa Waxaa laga sheegaa in uu yidhi waa iska sunno, iska sunno oo hadduu ruuxu isagoo qaawan tukado salaaddii waa laga aqbali, laakiin yani wax laga fiican yahay buu sameeyey. Shawkaani baa ka mid a ragga qaba inaysan shardi ahayn, oo wuxuu leeyahay waa waajib. Rag muxadisiinta ka mid ah saa ku tegey, wuxuu leeyahay cawrada asturkeedu waa waajib laakiin shardi ma aha. Waajib iyo shardina farqi baa udhexeeya. Waajibku waxa weeyaan wax haddaad ka tagto salaadii iyo cibaadadii ku xidhnayd ay asaxayso, laakiin dembi aad gelayso. Shardigana waxaa la yidhahdaa wax haddaad ka tagto cibaadadii ku xidhnayd ee shardigu u ahaa inay asaxaynin, saas way macana. Marka wuxuu leeyahay waa waajib oo hadduu ruuxu isagoo qaawan tukado wuu dembaabay, laakiin salaadiisii way asaxaysaa. Shawkaani iyo qolyalaha wata madhabka isaga macnaha. Oo waxyaalay daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkii Camr ibni Salima, wiilkii yaraayee yani tujinahayey dadka ee kolba dabayshu marada ka faydaysa oo dabadu ay dabada u faydaysa, yani waaruu cannaa usta qaari'ikum, wayno imaam baan u malaynaya xadiiskaas iyo daliishanaya. Marka wiilkii yaraa isagoo imaamahoo dadkii tujinaya ayaa haddana kolba ay dabayshu dabada u faydaysa, salaadii way buri lahayd. Salaaddii hadduuse wiil yani salaaddu hadday cawrada asturkeedu shardi tahay salaaddii way buri lahayd bay leeyihin. Adigu warka murtidiisu waxa weeyaan jamaahiirulculamaa waxay qabaan cawrada asturkeedu inay shardi tahay, hadduu ruuxu ka tagana ay salaadiisu buraysa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid bnu Ibraahim Attustari Abu Saciid can Muxamed ibnu Siriin Alansaari can Ummi Catiyata Nusaybata binti Kacbin Alansaariya qaalat waxay tihi umirnaa waxaana la amray an nukhrija inaan bixino alxuyada haweenka dhiigga qabay caadada qabay yowma alciidayni labada ciidood maalinkooda, wa dawaati alkhuduuri asturada haweenka u saaxiibka ana inaan saarno iyagana soo bixinnana waanala faray. Waan soo marnay, waa asturka gurigoo qayb guriga ka mida ku samaysanoo gadaasheeda gabdhaha aan weli la guursanin ee macnaha gashaantimahabaa fadhin jirayoo bixitaankaan loo ogoleen. Wa dawaati alkhuduuri fayashhadna waxay xaadirayaan jamaacata almuslimiina muslimiinta jamaacadooda iyo wada jirkooda wada joogoodaas ayay xaadirayaan, isu tagga muslimiinta ay xaadirayaan way macnaha. Wa dacwatahu muslimiinta baryadoodana way xaadirayaan, ilaahay ay baryayaan waa ka qaybgelayaan. Wayactazilu way ka dheeraanayaan alxuyadu haweenka dhiigga qabaay can musallaahunna meeshay ay ku tukanayaan bay ka dheeraanayaan. Musallaahunna ma iyagu meeshay ku tukanayaan ba maya, waa can musallaa hayrihinna min annisaa, iyaga ciddii ka soo hadho haweenkii kale ah meeshay ku tukanayaan bay ka fogaanayaan macnaha. Marka musallaahunna haweenkii kale u noqonaysaa, iyaga maaha. Qaalat imra'atun haweeney baa marka waxay tidhi yaa rasuulallah rasuulka ilaahayow ixdaanaa midaaya mid naga mida laysa uma sugnaanin laha oo wax macnaha waxa weeye aan jilbaab iyo xijaab ay ku baxda lahayn maxay samayn wey? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam litulbisha ha u labisiisto ha u xidho saaxibatuhaa saaxiibteed min jilbaabihaa xijaabkeeda xaggiisa ha uga xidho. Yacni xijaabkeeda miday saaxiib yihiin ama daris yihiin maryaheeda iyo xijaabkeeda ha caariyeyso oo ha u xidho ha u labisto macnaha. Sidaasuu nabigu uri sal lay slam. Xadiiska waan soo marnay. Maxalushaahidka hadda meeshan ujeeddada laga leeyahay tarjamada meesha ka waafaqsan yahay waxa weeye nebigu sal alay wasalam hablihii markuu yidhi soo saara oo ciidda u soo saara salaada ciidda, waxaa la yidhi markay baxayaan waa inay jilbaab qaataan, sooma jilbaab la'aan ma bixi karaan. Middii iyadu jilbaab weydana waa inay saaxiibteed ay jilbaab siiso oy xijaab siiso. Ayib, salaada loo baxaya maxay tahay? Waa salaad ciid oo sunno ah, inkastoo laysku khilaafsan yahay. Haddii salaad ciid oo sunno ah jilbaab iyo astur loo qaadanayo, soo salaaddii waajibka kama sii xag jirta marka in astur loo qaato oo macnaha mara loo qaato. Halkaasuu marka Bukhaari ka deliishanaya xadiiska. Wa qaala Cabdullahi bnu Raja wuxuu yidhi buuhi xadaanaa Cimraan, waa mucallaq tacliiq wey. Xadaanaa Cimraan ibnu Daawar, Cimraan ibnu Daawar Abulcawaam Alqataan baa la dhahaa. Qaala wuxu uhi xadaanaa Muxamed Ibnu Siriin qaala wuxuu uhi xadaatnaa Ummu Catiya qaalat waxay tidhi samictu nabiya sal lay sl nabigaan maqlay bi haada kaas. Bi haada maxay ku dhacaysaa? Xadiiskaan hadda soo marnay, xadiiskii hadda warinaysay kaas way macnaha. Tacliiqan muxuu ujeeddadu u keenay maxay tahay Bukhaari? Wuxuu u keenay Maxamed Ibnu Siriin sanadkaa hore markuu Umu Catiye ka warinayo muxuu kaga warinayaa siiqadee? Can buu kaga warinaya sooma?
Mucallaqa, sanadka mucallaqa ana muxuu yidhi? Xadaatnaa, soo ma halkaa way macna, halkaa way, yani inuu ka maqlay Umu Catiya ayaa lagu caddaynaya, oo waxay lagu radinayaa meesha uu tacliiqa ku radinaya culimada qaarkood oo ismoodsiiyey Maxamed Ibnu Siriin inuusan Umu Catiya xadiidka ka maqal ee uu ka maqlay walaashii Xafsa can Ummi Catiya. Qolaasaa yidhi oo culimada ka mid, oo waxay yidhahdeen Maxamed toos Umu Catiya ugama maqale, walaashiibuu ka maqlay, walaashiina waxay ka maqashay Umu Catiya ka maqashay. Marka waa loo dhexeeya isagiyo Umu Catiya. Qolyahaasaa yidhi, qolyihiisaa yidhi baa marka lagu radinayaayo xadaatnaa mar hadduu yidhi hadde loomama dhaxayn karaba, toos inuu uga maqlay baa ka muuqata macna. Baabu caqdi alizaari, hoos guntiga xidhidiisii ayuu baab u yahay, cala alqafaa, qadaadka dushiisa lagu xidho, fi salaati, salaada dhexeeda xaaluu ruuxu yahay. Ruuxu salaadda markuu ku jiro hoos guntigiisii inuu qadaadka ku xidho. Waxaa laga wadaa hal maraad haysataa, maraduna hoos gunti bay kuu tahay, waase maro weyn. Maradaa iyadaa intaad hoosta ka guntato uun qaar kori qaarkii sare ee jidhku qaawanaan maaye, waxaad samaynaysaa qaab ay u asturto, hoostiina u asturto, xaggii korena wax uga gaadhaan. Oo see ah, yaani waxaa lagu xidhayaa marada labadeeda fiidood ayaa halkaa qoortaa lagu xidhaya, macnaa luqunta. Waynoo imaan doonta insha allahu tacala. Baabu caqdi lizaari, hoos guntiga xidhidiisii iyo guntidiisii buu baab u yahay, calalqafaa, qadaadka dushiisa lagu gunto, fi salaati, salaada dhexeeda xaal uu ruuxu yahay. Wa qaala Abu Xaazim, wuxuu yidhi Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj baa la dhahay, can Sahlin ibni Sacdin Saacidi isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: sallow, way tukadeen saxaabadu, maca anabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisay tukadeen, caaqidii usrihim, hoos guntiyadooda kuwa xidhay xaale ay yihiin, calaa cawaatiqihim, qoorahooda iyo luqumahooda dusheeda kuwa ku xidhay xaale yihiin. Macna yani halkaa tunka ama qoorta ah ayay kuwa ku xidhay iyagoo ah oo hoos guntigoodii halkaa ku guntay ayay nabiga la tukadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasay yeeli jireen macnaha. Qaabku waxa weeye waa marada oo inta labadeeda yani fiidood laysdhaafiyo. Marada markaa intaad saa usoo huwato, labadeeda fiidood aad saa isu doomariso oo aad tunka saarto, mid aad ka soo bixiso yani gacanta midig kilkiladeeda hoose halka aad ka soo saarto, faraqa kalena gacanta bidix kilkiladiisa hoose aad ka soo saarto, waxay isugu imaanayaan shafka soo maa. Waad gudbinaysaa midna tunka garabka gacanta midig, midna yani garabka gacanta bidix yaad marinaysaa halkaa. Marka waxay isugu tegayaan qoorta ah soo maa, halkaasaa marka laiskula xidhaya. Saas way macana. Waa sida caadatan dadku ay sameeyaanoo yani maradu markay aad hal mara haysato, maradu aynan yani laba maro aadan haysanin, yani haaliban saa waa la yeelaayo, tunka marada macnaha lagu xidho, labada fiido halkaa isugu yimaadaan, saasaa laga wadaa. Ha, saas way. Ha, ayib. Maxay saa u yeeli jireen marka? Maxay saa u yeeli jireen? Waxay saa u yeeli jireen saraawiil mayna lahaan jirin, saraawiil bayna lahaan jirin. Sidaa daraaddeed haddii marada ay iska hullaagtaan oo iska huwadaan, maraduna hal maro tahay, laba dhibaataba way ka imaan. Markuu ruuxu sujuudayo iyo markuu rukuucayo horta inay dhacdo way imaan, taa waa laga taxadarayaa. Waxaa kaloo laga taxadarayaa ruuxu markii uu tukanayo marana hullaaban yahay, hal marana ay tahay, uuna rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, cawradiisii buu arkay. Taa waa la diidan yahay iyadana. Waxaa kaloo iyadana la diidan yahay marada maa uu layska guntada haddii la dhaho, taana waxaa loo diidan yahay, waxaa la rabaa qaarka sare ee jidhkana marada inay wax ka gaadhaan, oo inoo imaan doontaa jidhka qeybtiisa sare xataa in la asturo wax la saaro in loo baahan yahay. Marka ujeedooyinkaasaa marada halkaa loogu xidhayaa oo baa loo yeelaya. Yacni atarka Abu Xaazim can Sahlin uu ka warinayo wax yar kadib buu xidhiidhin doonaa, wuxuu ku xidhiidhin doonaa baabka inoo imaan doona ida kaana thawbu dayiqan, baabkaas macnaha isagoo xidhiirsan ku keeni doonaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Cabdillaah ibnu Yunus Alyarbuuci, qaala wuxuu yihi xadatanaa Caasim ibn Muxamed, Caasim ibn Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi ibni Cumar ibn Khataab wey. Qaala wuxuu yihi xadaanii Waaqid ibnu Muxamed, waa walaalkii isagana waxa la yidhahda Waaqid ibnu Muxamed ibn Cabdillaah Waxaan dhihi ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumara, saas way macnaha. Can Muxamed ibn Lmunkadir, Maxamed ibn Lmunkadir ibn Cabdillaahi Attaymi qaala wuxuu yihi: sallaa, wuu tukaday Jaabiru, Jaabir baa tukaday, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari saxaabigii ayaa fii izaarin hoosgunti dhexdii ku tukaday, qad caqadahu, xaalo uu xidhay hoosguntiga, min qibali qafaahu, qadaadkiisa dhankiisa uu ku xidhay, yacni xagga qadaadka dhankaa isagoo ka soo xidho xagga ku soo xidhay ayuu tukaday. Walxaal siyaabuhu, maryihiisuna, mawduucatun ay tahay mid la dhigay, cala almishjabi oo la saaray, cala almishjabi katabaanka dushiisa. Mishjabka waxaa la yidhahdaa waa bahalkan maryaha aan saarsaaran, soo katabaan lama dhaho, ha kaasaa mishjabka la yidhahdaa. Way lahaan jireen oo yani intay qoryo sameeyaan sidoo kale qoryo uga samaysanaan jireen, marka maryaha la saarsaaran jiray. Marka maryihiisii kale, maryo la-aan ma aha, maryihiisii kale intuu katabaanka dul saaray ayuu hal maro dheer soo weyn soo qaatay, maradiibuu marka qoorta ku xidhay. Maradii sidaan hadda tilmaamayna intuu qoorta ku xidhay buu ku tukanaya. Qaala marka waxaa yidhi lahu isaga qaa'ilun mid odhanaya, nin hadlaya wuxuu ku yidhi: tusallii, miyaad tukani, fii izaarin hoosgundi dhexdii, waaxidin oo mid ah, ma hal hoosgundi baad ku tukani oo maryahaaga kale maxaad uga tegi, maad xidhatid oo korka ku qarsatid? Fa qaala wuxuu ihi: innamaa sanactu, waan sameeyey, daalika arrinkaa, liyaraanii, si uu ii arko, axmaqu, mid doqon ah oo miluka adoo kale ah, nacas adoo kale ah inuu i arko oo ka faa'iidaysto yaan rabaa buuri. Wa ayunaa kaanageeba kaana uu ahaa lahu isaga uu ahaa thawbaani laba maro calaa cahdi nabiy sal lay slam, waqtigii nebiga, midkaaneebaa waqtigii nebiga laba maro lahaan jiray buu ku yidhi. Yani raggu caydh baa la ahaayo, futuuxaadkii ma dhicinoo nin walba qeydkaa uu guntan yahay buu haystay, wax ka badanba lama lahayn. Taana waan ku tukan jirnay buu leeyahy, taana waan ku tukan jirnay. Hadday marka laazim tahay laba maro in la qaato, hadday qasab tahay, nebigu wuxuu dhihi lahaa meelaad ka keentaanba ilaa wa ilaaba maro labaad keena oo xidha. Marka halkaa maro baan ku tukan jirnay waqtigii nabiga sal alay waslam, yani waxbana nalama dhihin, saasuu ka wada. Axmaqu miluka, axmaqa wuxuu ka wada bimacnaa jaahil, yani ruuxaan aqoonta lahayn, leanna xumqiga waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii gayri mawduucihi maca alcilmi biqubxihi, shayga isagoo xun adoo og, yani inuu xun yahay baad ogtahay, haddana meeshiisii meelaan ahayn baad dhigtay. Oo hadalka saa u adag muxuu ugu leeyahay yani ninka la yidhaahdo Jaabir? Wuxuu ugu leeyahay buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar oo uu saa ugu canaananaya, wuxuu u diidan yahay waxaynan ogeyn oo aqoon aynan u lahayn inay culimada ku diidaan. Waxaa kaleeto uu ku boorinayaa in ay macnaha arrimaha intaysan yani aynan ictiraadin ama diidin inay baadhid sameeyaan, inay baadhaan oo raadiyaan macnaha sidaas weyaan. Marka wuxuu ka yara dareemay qaab macnaha waxa weeyaan inkiraad isaga ay ku diidan yihiin wuxuu samaynaya. Marka hubsada intaydaan igu macnaha waxa wey igu diidin, qaab noocaasoo kale hadalku u dhacaya macnaha. Ayib, waxau leeyahay marka waxaa laga qaadanaya ujeedadiisu waxa weeyaan yani in hal mar lagu tukan karo inuu caddeeyo, haddii haba ahaato laba maro in lagu tukado haba ka fadli badnaatee, laakiin laazim ma aha, laazima saasuu wataa Jaabir bin Cabdillaah oo uu macnaha yani u daliishanaya waqtigii nabigaanu saa ahaan jirnay naloomana diidin, saasuu leeyahy. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: xadatanaa Mutarif Abu Muscab Mutarif ibn Cabdillaah ibnu Sulaymaan Alasam baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi: xadatanaa Cabduraxmaan ibni Abi Lmawaali, Cabdiraxmaan ibni Zayd, can Muxamed ibni Munkadir ibn Cabdillahi Taymi qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Jaabir bni Cabdillaah oo yusallii tukanaya fii thawbin maro dhexdeed waaxidin oo mid ah, hal maro. Wa qaala wuxuuna yidhi: ra'aytu nabiya sal ly sl, nabigaan arko yusallii tukanaya fii thawbin maro dhexdeed ku tukanaya, hal maro nabigoo ku tukanaya ayaan arkay bui macnaa markii lagu qabsaday. Riwaayadan dambe tii hore waxay dheer tahay faa'iiday dheer, faa'iiday dheerta waxa weeye tii hore wuxuu yidhi: wa ayunaa kaana lahu thawbaani calaa cahdi nabiy sal lay slam. Ma cadda marka xadiisku inuu marfuuc yahay, sooma ma cadda, laakiin tan dambe sariix bay ku tahay, way ku caddahay oo wuxuu yidhi yani ra'aytu nabiya sal lay slam yusallii fii thawbin, nebigaan arkay oon indhaha ka qaaday isagoo hal maro ku tukanaya. Marka yacni dariiqan dambe matnigiisa ayaa ka cad oo ka sariixsan kii hore, saasuu macnaha u keentay. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay, fi thawbi maro dhexeed lagu tukado, alwaaxidi oo mid ah, multaxifan Xaalo uu yahay mid isku marmaraya bihi maradaas. Yacni marad xadiistii hore waxay inoo sheegtay hal maro in lagu gaabsanayo, hal maro in lagu gaabsanayo. Tan wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo halka maro waxaa lagu gaabsanayaa markay xaaladdu cidhiidhi tahay oon maro labaad laba la heli karin, ama meehee ruuxu uu doonayo waa nin culimo ahoo dadka inuu u caddeeyo inay bannaan tahay hal maro in lagu tukado, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Yani ilan axaadiistii hore mutlaq bay ahayd, hal maro waa lagu tukan karaa bay ahayd, laakiin xaalad ay khaas ku taho ku qaydan tahay muusa sheegin. Hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo laakiin waxay ku qaydan tahay haddaad nin culimo aad tahay oo dad aad waxbarayso oo doonayso inaad u sheegto hal mar in lagu tukan karo oo ficilkaaga inay ka qaataan, waa ku tukan kartaa sidii Jaabir oo kale. Waxaa kaloo iyaduna la samayn karaa buu leeyahay markay xaaladdu cidhiidhi tahay oo aan la heli karinba hal mara mooye. Saas macna, saasuu rabaa inuu kugu qaydo. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay fi thawbi maro dhexdeeda lagu tukado alwaaxidi multaxifan xaalo uu yahay mid isku marmaray bihi isaga, maradaa macnaha mid isku marmarayoo isku duuduubay, yani wax weeyaan isku wareejiyey. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi fii xadiisihi, xadiidkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi almultaxifu, midka multaxifkii, almutawashixu waa ninka geeda gashaday. Mutawashixa waxaa la yidhahdaa min tawashaxa laga keeno, yani geedagashigaa la yidhahdaa. Geedada soo mataqaanaan, geedadu waa shafka wa. Tawashuxa asalkiisa waxaa la yidhahdaa yani waxaa u isticmaali jireen shay intay taxaan oo ay jawaahir aada u qurux badan ku taxaan yay haweenku xidhan jireen oo markaasay garabka laga soo bilaabo ilaa kelida yay ka xidhan jireen. Marka shafku saa isugu babcayaa, aadna waa u quruxsan, waa dhaldhalaalaya. Waa sida hadda masalan yani kan ay ciidamada hadda ku arkaysaan iyagoo xidhan macnaha. Marka geedagashi waa tawashuxa kaasaa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay multaxifka waxaa la yidhaahdaa oo isagoo fasiraya multaxifka waxa weeyaan almutawashixu waa ninka marada yani geedagashaday oo geedadiisa iyo shafkiisa intay martay ay gudubtay wey macnaha, ilaa garabkiisa ay gaadhay. Waa tii hadda aan tilmaamayna wey macnaha. Almultaxif, almushtamil, almutawashix waa isku macaani wey macnaha. Ya sheena qaarsigaasoo kaleeto wey macnaha. Almultaxifu huwa almutawashixu way, wa huwa isaguna wuu sii fasiri. Almukhaalifu waa midka isdaba mariyey bayna tarafayhi, marada labadeeda fiidood ayuu isdaba mariyey calaa caatiqihi luqun, calaa caatiqayhi labadiisa yacni garab, yani labadiisa macnaha waxa weye luqunta caatiqa waxa la luqunta salkeeda, luqunta salkeeda meesha garab ka galaa la yidhahdo macnaha, labadiisa meelood dusheeda xaala ay maradu saaranta. Wa huwa kaasuna alishtimaalu calaa mankibayhi, alishtimaalu marid weeye, maradii lagu maro calaa mankibayhi labadiisa garab dushooda lagu maro wey macnaha. Yani kulli waa isku macno. Mukhaalif bayna tarafayhi calaa caatiqihi waa saan tilmaanayo, maradii inta macnaa waxa weeyaan shafka la mariyo labadeedii fiidood oo garbaha laga gudbiyo luqunta layskula xidho. Ama mehe waxaa la samaynayaa luqunta lagu xidhi maaye, markii fiiddu ay luqunta gaadho ayaa markaa kadib waxaa la samaynaya gadaalaa laga soo celinaya. Tii masalan yani garabka bidixda ah ka gudubtay waa la soo celinayaa, markaasa haddana waxaa lasoo marinayaa gacanta midig kilkisheeda hoosteeda lasoo marinaya. Tii garabka midigta ah ka gudubtayna waxaa dhihi lahaa tii garabka bidixda ka gudubtay inta lasoo wareejiya waxaa lasoo marinayaa gacanta midig kilkisheeda hoosteeda laga soo bixinaya. Tii garabka midig dushiisa ka gudubtayna waa lasoo wareejinaya, markaasa waxaa lasoo marinayaa gacanta bidix kilkisheeda hoosteeda lasoo marinaya. Markaasaa labadoodii iswataa waxaa la iskula guntayaa shafka. Saas way macana. Aan idiin sheego, aan idiin sawira macana. Saas wey maradu, sidaas weye, sidaasaa laysu dabamarinaya marka. Ama luqunta halkaasaa lagu xidhaya, halkaa iyadoo joogtaa maradii lagu xidhayaa, ama haddii kale tanna xaggaa laga soo celin, tanna xaggaa laga soo celin, waa lassoo dabamarin, halkaasaa lasoo marinaya, halkanaa marka layskaga xidhaya. Saas way macana. Ayib. Wa huwa almukhaalifu waa midka isdaba mariyey bayna tarafayhi, marada labadeedii fidood buu isdaba mariyey calaa caatiqihi luquntiisa dusheeda xaal ay maradu ku sugantay. Wa huwa isaguna caatiqayhi, wa huwa isaguna alishtimaalu waa macnaha duubid wey, maradii in la duuboo la maro calaa mankibayhi labadiisa garab dushooda. Caatiq iyo mankibka waxaa udhexeeya, alcaatiq huwa aslu lmankib waay, salka macnaha ama luqunta, aslulcunuq, luquntu meeshay ku fadhidee salkeeda ay garbaha iska galaan, halkaasaa la yidhahda macnaha caatiq. Waa tunka miyaa la dhaha taqriiban meelahaas. Qaala wuxuu yihi qaalat Ummu Haani, qaala Bukhaari wuxuu yihi Qaalat Ummu Haani waxay tidhi iltaxafa nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu isku marmaray bithawbin maro, wa khaalafa wuuna isdaba mariyey bayna tarafayhi, marada labadeedii fiidoodna waa isdaba mariyey, calaa caatiqayhi, yani tunkiisa ama labadiisa tun dushooda xaalo ay maradii ku sugan tahay, macnaha labadii fiidoodoo isdaba maray baa halkaa ku sugan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, marka asarkan hadda yani qaalat Ummu Haanida tacliiqan waa xadiidka uu baabka dhexdiisa ku keeni doono, yani soo socda wey macnaha xadiidkaas weye. Laakiin xadiidka sida inoo imaan doontaba Bukhaari riwaayadiisan kuma taalo inuu nebigu sal alay wasalam yani labada fiidood isdaba mariyey. Waxaa ku imaan doonta xadiidka lafdigiisa oo ku keeni doonaa multaxifan faqaama fasallaa 8 rakacaatin multaxifan fii thawbin waaxid. Marka mukhaalifan bayna darafayhi miyaa ku jirta? Maya, kuma jirto. Halkana muxuu yidhi? Qaalat Ummu Haani iltaxafa nabiyu sal lay slam bithawbin wakhaalafa bayna tarafayhi calaa caatiqayhi. Marka wuxuu tilmaamayaa riwaayada Muslim, riwaayada Muslim baa intaa ku dartay khaalafa bayna tarafayhi calaa caatiqayhi, waa riwaayada Muslim wey macna xadiiska Muslim buu tilmaamaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullahi bnu Muusa ibnu Baadaam Abu Muxamed alcabsi qala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Cumar bni Abi Salamata ana nabiya sal lay slam, Abu Salama waa Cabdullahi Almakhzuumi, ana nabiya sal lay slam nabigu sallaa waa tukaday fii thawbin maro dhexeed waaxidin oo mid ah, qad khaalafa xaalo uu isdaba mariyey bayna tarafayhi, maradaasoo qad khaalafa uu isdaba mariyey bayna tarafayhi labadeeda fiidoodna uu isdaba mariyey, labada fiidood uu isdaba mariyey, saan usoo sheegnayna uu isu dabamariyey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Muhanna. Sanadkaa hore waxaa la dhihi karaa waa sanad caali ah, aad buu caali u yahay, inkastoon hulaasiyaadka lagu dari karin, laakiin aad buu caali u yahay oo Bukhaari iyo taabiciga waxaa udhexeeya hal nin baa udhexeeya, waa sheekhiisa baa udhexeeya, saas macnaa, leanna Hishaam ibnu Curwa taabici, waa Hishaam ibnu Curwa taabici. Haddii uu Hishaam ibnu Curwa saxaabi ka warin lahaa hulaasiyaadka Bukhaari buu xadiisku noqon lahaa, soo ma? Laakiin adee aabbihii oo taabici kala abuu ka warinaya, saasuu marka saxaabiga ugu tegaya. Isagii saxaabiga marka waxaa udhexeeya saddex nin. Marka hulaasiyaadka maaha, laakiin wuxuu ka mid yahay min cawaali axaadiisi Albukhaari buu ka mid yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Alcanazi qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwa qala wuxu uhi xadaanii abi Curwa can Cumar ibni Abi Salamata anahu Cumar ra'aa inuu arkay annabiya sal lay sl nabiga inuu arkay yusallii isagoo tukanaya nebigu fii thawbin waaxidin hal mara dhexdeed, fii beyti Ummi Salamata, Ummi Salama gurigeeda dhexdeeda xaalo uu yahay nebigu, qad alqaa isaga oo riday darafayhi marada labadeedii fiidood calaa caatiqayhi labadiisa tun dushooda uu ku riday macnaha, yani halkaas uu saaray caatiqa. Riwaayadan dambe marka tii hore ziyaadaad bay la dheertay, xadiiskan dambe ka hore wuxuu la dheeryahay ziyaadaad buu la dheertay. Midda koowaad waxa weeyaan inuu nebiga arkay Cumar ibni Abi Salamata markuu nebigu arrintaas samaynayay sal lay waslam inuu arkayo isagu ishiisu ay haysay buu sheegay. Ta labaad weeye meeshii nebigu uu hawshaa ku sameeyey inay guriga Ummu Salama ahaydna riwaayadana way kordhisay. Ummu Salamana waa hooyadii, sooma? Ilan waxa weeyaan Cumar ibni Abi Salamata wuxuu ahaa rabiibkii nabiga salawatullahi waslamu caleyh, nabiga rabiibkiisu ahaayo Ummu Salama oo hooyadii ah yuu nebigu qabay salawatullahi waslamu caleyh. Marka guriga Ummu Salama uu nebigu saa ku sameeyey. Waxaa kaloo uu ziyaadiyo riwaayadii hore aan ku jirin marada labadeeda fiidood meesha laysku dabamariyey inay ahayd caatiqa, saas way macana. Intaas ziyaadaba riwaayadan dambaa wadata macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cubayd ibnu Ismaaciil Abu Muxamedin Alhabbaari qala wuxu uhi xadaanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr ana Cumar bna Abi Salamata ayaa akhbarahu u warramay. Yuu u warramaya? Curwa u warramaya. Ana Cumar bni Abi Salamata ayaa akhbara u warramay hu Curwa u warramay oo Hishaam aabihi ah. Qaala wuxuu yidhi Cumar bn Abi Salama markuu u warramay wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slam rasuulka oo yusallii tukanaya fii thawbin waaxidin hal mara dhexdeed, mushtamilan xaalo uu yahay mid isku marmaray bihi marada iyada, multaxifan mushtamilan waa isku macno wey macnaha. Fii beyti Ummi Salamata, Ummu Salama gurigeeda dhexdiisa, waadican xaalo uu yahay mid dhigay darafayhi marada labadeedii fiidood calaa caatiqayhi tunka, yani labadiisa tun Ayuu macnaha waxa weeye dhigayoo halkaasuu saaray, halkaasuu isku damariyey macnaha. Ayib, tii aan soo sheegnay weeyaanoo yacni ujeeddada laga leeyahay maradu inaysan dhicin xilliga la sujuudayo iyo xilliga la rukuucayo, iyo ruuxu markuu rukuuco ama sujuudo inuusan cawradiisa arag, ujeeddadaasa macnaha yaa laga leeyahay marada halkaa la isku dabamarinayo. Midda labaad, sida inoo imaan doonta inoo soo wado, sideedaba cawrada ay culimmadu u badan yihin in la asturo ay waajibka tahay waa taqriiban inta udhaxaysa jamaahiirtusay qabaan waa xudunta ilaa lowyah laga gaadho. Ayib, laakiin axaadiis baa inoogu imaan doonta in la asturo jidhka qeybtiisa sare, khaasatan yani tunka iyo garbaha iyo in wax laga asturo, axaadiis amraysa inoogu imaan doonto. Marka maradu hadday weyn tahay oy ballaaran tahay oy jidhka qeybtiisa sare wax ka gaari karto, inaad guntato oo keliyatood hoos ku marmarto lama ogola, waa inaad qaarkii sarena wax ka gaadhsiiso. Saasna macnaha iyadana maqaasidiiyo ujeeddada marada halkan loo gaadhsiinaya ka mid tahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways Alasmuxi qaala wuxuu yihi xadathanii Malik ibnu Anas alimaam, imaam daar alhijra, can Abi Nadr Salim ibni Abi Umaya mawla Cumar ibni Cubaydillaah ana Abaa Murata, ninka la yidhahdo Yaziid weeye, mawla Ummi Haani binti Abi Taalib ahaa, ayaa akhbarahu u warramay. Abunadr buu u warramay. Wuxuu u warramo u sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Umma Haani binta Abi Taalib ahayd oo taquulu leh: dahabtu waan aaday ilaa rasuli lahi sal ly slam, nabiga xaggiisaan aaday caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay, waaba maalinta la furtay lafteeda waay macana. Caamal fatxi, furashada sanadkeedii, sanadkii Maka la furtay ayaa nabiga xaggiisa aaday. Fawajadtuhu, waan helay nabiga sal lay wasalam yaktasil, isagoo qabaysanaya. Waan u tegay macnaa waan gaadhay isagoo qabaysanaya. Walxaal Faatimatu, Faadumana, ibnatu, gabadhiisa ahayd, tasturhu, ay qarinayso. Waan soo marnaye, maray ku asturaysay, ku haysay macnaha, oo meel ka bannaanayd iyo mare kaga asturaysay sidaan loo arag. Qaalad waxay tihi: fasallamtu, waan salaamay. Umuhaani baa odhanaysa: fasallamtu, waan salaamay calayhi, nebiga dushiisa. Faqaala wuxu uhi nabigu sal ly slam: man haadihi? Tani waa tuma? Yani markay salaamtay uu garan waayey miday tahay, waa tuma? Faqultu waxaan idhi: ana anugu Ummu Haani bintu Abi Taalib baan ahay, Ummu Haani baan ahay, ina Abi Taalib ahayd. Faqala wuxuu nabi sal ly slam: marxaban biummi Haani, yani makaan waasica, Ummu Haani waasica yaa Ummu Haani u sugnaaday, yani soo dhawaata wey macnaha, soo dhowo Ummu Haani. Falamaa faraqa, markuu ka baxay nabigu sal lay slam oo dhammaystay min gusli, qabayskiisa, ayuu qaama, istaagay. Fasallaa, wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood, multaxifan, xaalo uu yahay mid ku marmaran, fii thawbin, maro, waaxidin, oo mid ah, hal maro isagoo ku marmaran. Wakaa maxlu shaahid, multaxifan fii thawbin waaxidin, hal maro laysku marmaro ayaa macnaha wax weyaan maaratay iyo xadiis tarjamadu ahayd. Falama insarafa, markuu nebigu ka baxay salaadii oo dhammaystoo ka gadoomay, ayaa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay. Yaa rasuulullahi miyuu idiin qoray? Yaa rasuulallahi sooma saas waa munaada mudaafa wey, wuu i rafciyey, waa khalad, waa khalad madbaciya wey. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, zacama wuxuu sheegtay ibnu ummii, ibnu ummii, hooyaday wiilkeedu wuxuu sheegtay, Cali bay ku wadaa, hooyaday wiilkeeda, yacni kaan xagga hooye ka walaalana, wuxuu sheegtay annahu isagu qaatilun, xagga aabbana ka walaalo yihiine, laakiin waxoogaa way duraysaa oo dee hawshan uu sameeyey baynan yani yay diidantaho saluugsantahay macnaha. Waxay tidhi annahu isagu zacma wuxuu sheegtay ibnu ummii annahu isagu qaatilun, ama hooyada waxay u sheegaysaa walaaltinimada xagga hooyo ayaa naxariista iyo isu dhimrinta kaga badan walaaltinimada xagga aabbo, saas inay u sheegayso isticdaaf ay tahayna waa suurtagal. Zacma wuxuu sheegtay oo sheegay ibnu ummi, hooyada wiilkeedu Cali weye, annahu isagu qaatilun u yahay mid dilaya rajulan nin, ninkaasuu qad ajartuhu, aan nabadgelyo siiyey. Yacni markii magaaladii maalintaa la galay ayay nin ay qaraabo ahaayeen, rag yacni waxa weeye dumaashiyadeeda inay ahaayeen baa culimada qaarkood sheegaya. Nin bay marka nabadgelyo siisay oo tidhi aniga way ammaan gelisay, macnaha ammaan gelisay. Marka ninkii ay ammaan gelisay buu Cali wuxuu yidhi waan dilayaa, marnaba maba daynaya macna kaas. Nabiga marka uga soo dacwootay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka nin aan nebiyow nabadgelye anigu siiyoon ammaan geliyey ayuu walaalkay leeyahay waan dilayaa. Fulaan ibnu Hubayra wey ninkaas, annahu isagu qaatilun yaa mid dilaya rajulan nin, ninkaasoo qad ajartuhu aan badbaadiyey, Fulaan ibnu Hubayrata inuu dilayo ayuu sheegtay. Marka qaatilun rajulanta ayay bedel ka tahay Fulaan ibnu Hubayrada.
Faqaala rasuul sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: qad ajarnaa, waan badbaadino, waa nabadgel. An ajarti, ciddii aada nabadgelyo siisay, yaa Umma Haani, Ummu Haaniyey. Qaalat Ummu Haani waxay tidhi: wadaaka kaasina duxan barqin bay ahayd. Markuu nabigu 8 ragcadood tukanayana ama barqinkiiya bay ahayd, saas macnaha. Ayib, xadiidka maxalushaahidku marka waxa wey nabigu sal lay slam oo hal maro ku tukaday asagoo isku marmaray. Waa intaa maxalushaahidka hadda meesha loo keenayoo tarjamada meeshu calaaqada kale waana caddahay, waa iska caddahay macnaha, sidaas wey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ruuxa muslimka ah hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba inuu nabadgelyo bixin karo, inuu nabadgelyo bixin karo. Ruuxuu nabadgelyo siiyana cidina inay ku xadgudubtaa aynan bannaanayn. Allahumma inuu macnaha waxa weeyaan masaalixdii guud ay nabadgelyo siintaasi dhib u geysanaysa mooyaane, oo de markaa dawladdu way faragelin, loo dayn maayo macnaha, sidaas weyaan. Meesheedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya haddii aynu nidhaahdo salaadaha nebigu uu maalinkaa tukaday waxay ahaayeen yacni salaatu duxay ahaayeen, salaada duxadu inay 8 ragcadood tahay waa inta u badanee sugan, wa inta u badanee sugan. Culimada qaarkood waxay leeyihin salaadani waxay salaatulfatxi bay ahayd. Salaatulfatxi salaad la yidhahdo markaad dhul qabsato ood gaalo ka qabsatood furato salaad la tukado wey, oo munaasabadaasuu nabiga u tukaday. Qolana waxay leeyihin salaatu duxay ahayd oo waa salaada sunnada macnaha, taasina macnaha waa laga faa'idaystay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi: akhbarana Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim can Saciid ibni Musayab ibni Xasnin can Abi Hurayrata ana saa'ilan nin mid wax weydiinaya ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sal ly slam, rasuulku weydiiyey can isalaati, salaada xaggeediibuu weydiiyey, fii thawbin, salaadaasoo fii thawbin maro dhexdeed ahaatay, waaxidin oo mid a, hal maro ruux isagoo ku dhex jiro oo qaba salaada uu tukado ayuu nabiga warsaday salawatullahi waslamu aleyh oo nin weydiiyey. Faqala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: awalikullikum, mid kastoo idinka mida miyuu u sugnaaday thawbaani, laba maro miyuu leeyahay? Ruux kasta laba maro ma heli karaa buu nabigu yuri sal lay waslam. Saas macnaha, yani wuxuu leeyahy Khataabi, waa su'aal ahaan buu nabigu u weydiiyey, laakiin waa u sheegid, waa khabarsiin wey macnaha, oo waxay ka dhigan tahay si isagoo yidhi oo u jawaabo oo yidhi oo kaleeto, haddaad og tihiin cawrada in la asturo salaada dhexeeda inay waajib tahay, mid kastoo idinka idinka midana uusan laba maro lahayn, maad iska garataan in macnaha waxa weeye laba maro la qaataayo inaysan waajib ahayn. Haddii laydin yidhi cawradii astura, shaarica saa idin yidhina uu og yahay mid walbo idinka idinka mida laba maro inuusan haysanin, maad markaa ka fahantaan halkaasood ka garataan hal maro inay ruuxa ku filanta. Saas yani waxa weeyaan jawaabtu inay tahay buu Khataabi muujinaya macnaha. Yacni nabiga sal lay slam hadalkiisa waxaa ka muuqda maadaama aydan mid kasta uusan laba maro lahayn, haddee ruux walba wuxuu haysta unbuu ku tukan, ninkii hal maro haysta halkaa maro unbuu ku tukan macnaa, waana u bannaan tahay, saasa macnaha ka muuqata. Baabun idaa sallaa, haddii uu tukaduu baab u yahay, fii thawbi alwaaxidi, maradii dhexdeeda hadduu ku fi thawbi, maradii dhexdeeda, alwaaxidi ee midda ahayd, falyajcal ha yeelo calaa caatiqayhi, labadiisa macnaha tun dushooda ha yeelo, yacni maradiiba qaar ka mid. Hadda waxaynu soo marinay soo maa, marada haysdaba mariyo haysku marmaraan soo marnay soo maa, laakiin in farqaheeda tunka la geynayo oo halkaas luqunta salkeeda la geynayo muuna baab inooga soo dhigin, tiibuu hadda baab inooga dhigay, saas macnaha. Axaadiistu waa kuwii aan soo marnay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad baa la dhaha, can Malik ibni Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Zakwan can Cabdiraxmaan Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ihi: laa yusallii, yuusan tukanin, axadukum midkiin, laa yusallii ma tukanayo, axadukum midkiin fi thawbi, maradii dhexdeeda ku tukanayo maayo, maradii alwaaxidi ee keliya. Laadu waa naafiyo wey, waa naafiyo oo bimacnaa waxaa laga wadaa nahyi baa laga wadaa. Hadday naahiye ahaan lahayd ya-daa la jari lahaa soo ma, laa yusalli baa la dhihi lahaa. Riwaayaadka qaarkoodna saa waa ku yimaadeen, laakiin riwaayadani waa naafiye way, nafyi ha ahaate laakiin bimacnaa nahyi baa laga wadaa oo yuusan ku tukanin baa laga wadaa. Laa yusallii ma tukanayo axadukum midkiin fi thawbi, maro dhexeeda, alwaaxidi ee mid oo mid ah, laysa xaal uusan ahaanin calaa caatiqayhi labadiisa tun dushooda shay-un waxba uusan ahaanin oo maradii ka mid. Waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay midkiin hal maro yuusan ku tukanin, halkaa maro oo tunkiisa ayna waxba ka saarnayn, saas maana. Yani waxaa la diidan yahay maradaa Wuu inoo keeni doona baab ku xiguu ku muujin doonaaye, maradu haddayna cidhiidhi ahayn oy qaarka sare gaadhi karto, halkaa maranaad haysato inaad uun hoosta ka guntato ood meesha guntiga laga xidho uun iyadoo dhan ku marmarto ood qaarka hoose uun ay kuu qariso, lama rabo saas. Ee waxaa la rabaa inay qaarka sarena wax ka gaadhaan. Waa xadiisan tilmaamayna wey macnaha, si maradu ay qaarka sarena wax u qariso, cawradii hoosena ay u qariso macnaha. Saas wey xadiisku, saasuu tilmaamaya macnaha. Ayib, laysa calaa caatiqayhi shay-un, xaal uusan yacni labadiisa tun dushooda oona waxba kaga sugnayn maradaas, iyadoo waxba ayna ka saarnayn yuusan hal mara dhexeeda ku tukanin. Waxaa laga fahmayaa yacni haddii marada qaar ka mida oo tunka la saaro oo halkaa ay gaadho qaarkeed iyo farqaheedu ay gaadhaan, halka maro in lagu tukan karo macna. Saasna waa laga fahmi, waana tii ay xadiis kaleetaba caddeeyeen macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxu uhi xadathana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya bni Abi Kathiir alطaa'i can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarbari qaala wuxuu yihi samictuhu waan maqlay. Qaalada waxaa wata Yaxye. Qaala wuxuu yihi Yaxye samictuhu waan maqlay Cikrime, Cikrimaan maqlay isagoo sheegaya, aw amase kuntu anaa ahaa sa'altuhu mid weydiiyey. Qaala wuxuu yihi yacni Cikrime samictu waxaan maqlay Abu Hurayrata oo yaquulu leh. Muxuu ka wadaa hadalkaas? Wuxuu ka wadaa ama ana isagoo hadlayo isagoo hadalka maagay baan aniga ka maqlay, ama anaa ka keensaday oo anaa su'aal ahaan u weydiiyey markaasaan ka maqlay. Waa intaa macna. Qaala wuxuu yidhi Yaxye samictuhu Cikrime ayaan hadalkaa ka maqlay isagoo ku hadlayo aniguna aanan weydiinin, aw amase kuntu anaa ahaa sa'altuhu mid weydiiyo markaasuu ii sheego saasaan uga maqlay. Labaduba waa suurtagal. Riwaayo kale waxay leedahay yani waxa weeyaan ama waan ka maqlay ama wuu ii soo qoray. Marka ma toos isaga hadalka iska maagay, ma isagaa weydiiyey, miyuu isaga soo qoray oo waraaq bay ugu timid? Intaba macnaha waxa weeyaan yani taradudku waa ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhahda Cikrima samictu waan maqlay Abaa Hurayrata ayaan maqlay yaquulu leh ashhadu waxaan markhaati ka ahay oon ka markhaati kacayaa anii anigu samictu inaan maqlay rasuula Allahi sal ly slam rasuulka oo yaquulu odhanaya man sallaa ruuxii tukada fii thawbin mara dhexdeed waaxidin oo mid ah falyukhaalif ha isdaba mariyo bayna darafayhi marada labadeeda jiidood ha isdaba mariyo. Haddii la isdaba mariyona meesha isugu tegeysa un waa xaggee? Waa untunka waa macnaha halkaas isugu tegey, shagarbaha isugu tegeysa macnaha. Ayib, marka riwaayadani baabku muxuu ahaa? Baabku wuxuu ahaa falyajcal calaa caatiqayhi, soo maahay? Riwaayadani ma caatiq bay sheegtay marka marada uun fiideeda ha laysdaba mariya tiri, laakiin caatiq ma sheegin soo ma? Ayib, waxa uu tilmaamayaa taqriiban sida caadadiisa aba xadiidka duruqdiisa qaar ka mid ah waxaa ku soo aroortay falyukhaalif bayna darafayhi calaa caatiqayhi, waxaana wariyey Axmed iyo Ismaaciili baa wariyey, waa xadiiskan laftiisa macnaha. Marka duruqdaas yani dariiqaa kale alfaada ku soo aroortay buu tilmaamaya. In badan buuna Bukhaari isticmaalaa, waan soo sheegnay marar badan buu tarjamada iyo xadiidka uu hoos dhigay ee u deliishanayo markaad fiiriso isma meelay iska waafaqsan yihin oo munaasabad kaliyin ma jirto, laakiin xadiidka duruqdiisa iyo alfaadiisa kale markaad soo ururiso baa waxaad helaysaa meeshay munaasabadu ka dhaxayso. Marka wuxuu tilmaamayaa alfaada kale ee ku soo aroortay xadiiska yani waxa way duruqdiisa qaar ka mid. Ayib, marka amarkan ah waa in maradii halkii mare eed ku tukanaysay qaar ka mid a aad tun ka saarto oo halkaa ay gaadho, amarkaasi culimmadu intooda badan waxay ku xambaareen cala alistixbaab, saas macnaa inay sunno tahay bay ku xambaareen, inay sunno tahay ay ku xambaareen. Xadiiskii hore nahyigii ku soo arooray ee laa yusallii axadukum ahaana, nahyigaana waxay ku xambaareen cala tanziih, saas macnaa. Yani nahyigu taxriimna waa noqdaa, tanziihna waa noqdaa. Tanziiha macnaa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, dembi ma aha. Oo haddaad macnaha waxa weye aad ka tagto shaygii lagaa reebay haddaad ku dhacdo dembi maada gelin, laakiin wax laga fiican yahay baad samaysa. Amarkana istixbaabka waxaa la yidhahdaa haddaadan amarkii lagu siiyey fulinin dembi kaasoo raacmaya, laakiin wax fiican baad ka tagtay, saas way macnaha. Marka saasay ku xambaarayaan culimadu, waxay leeyihin waa sunno in marada korka yani waxa weye la gaadhsiiyo halkaa, saasay culimada u badan yihiin. Laakiin rag culimada ka mid a waxaa laga wariyaa salafkii in aynan bannaanayn oo way diideen totalba, way diideen oo waxay yidhahdeen sinaba ruuxu isagoo qaarkiisa sare ayna maradii wax ka gaadhin ma tukan karo. Waxaa ka mid a Cabdullahi bni Cumar, Taawuus, Nakhaci, Cabdullahi ibnu Wahab, Ibnu Jariir Atabari, Subki wuxuuba ka soo guuriyey alimaamu Shaafici, wuxuu ka soo naqliyey inuu imaamu Shaafici yidhi waa waajib halka maro, hal mar haddaad ku tukanayso inaad tunka qaar gaadhsiiso. Wuuna doortay oo Subki sidaasuu, Taqiyudiin Subki saasuu isaguna doortay inay waajib tahay macna. Marka culimada qaar ka mid ah waxay ku tagtay inay waajib tahay, qaarna waxay leeyihiin waa say u badan yihiine waa iska sunna. Marka ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa in macnaha waxa weeyaan uu ruuxu uusan yacni tunka isagoo wax u saarnayn inuusan tukanin. Hadday hal mara tahayna gaadhsii, hadday kuu gaari karta wey, hadday maryo ka fara badan ba aad heli kartana adoo qaar saruhu kuu qawan yahay tukan. Somaynaan soo marin yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, adoo qaar saruhu kuu qaawan yahay, walilaahi almathalu alaclaa. Haddii masalan waxa weye nin madaxa ama nin culimood sharfayso aada u tegeyso, adoo qaar saruhu kuu qaawan yahay ma qaabili ya mise qaabili mayso? Ma qaabilayso. Saas macnaha Ilahi subxaana wa tacala baad ishortaagaysaa. Marka yani labis ka ugu qiimo badan, ugu fiican, ugu nadiifsan, yani kaasoo kalea la doonaya ilahay inaad ku hor istaagto subxana wa tacala. Saas macnaha. Marka waa laga fiican yahay, walaa shaka fi dalik. Alimaam Albukhaari tasarufkiisa waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay yani Ibnu Xajar isagu inuu arrinta kala qaadayo oo uu leeyahay maradu hadday ballaaran tahayna oo maro weyn oo waasaca ay tahayna waa waajib, hadday maradu cidhiidhi tahayna ma waajibayso qaar ka mida in tunka la saaro. Hadday cidhiidhi tahay inta hoose asturaysa unbaa markaa lagu asturi. Sidaana waxaa doortay Ibnulmundir. Marka Imaam Bukhaari saasuu wataa, isagu madhabkaasuu ku tegay macnaha, oo rag baa ku waafaqsan. Sidaa daraaddeed buu markuu inoo soo sheegay baabkii ahaa marada hal mar hadduu ku tukanayo tunka qaar ha saaro oo ha gaadhsiiyo, baabkaa markuu inoo soo sheegay wuxuu ka dambaysiiyey baabun idaa kaana thawbu dayiqan, saasuu ku xijiyey. Wuxuu baab u yahay idaa kaana hadduu yahay athawbu maradii hadday tahay dayiqan mid cidhiidhi ah, hadday maradu cidhiidhi tahayoo meesha kore ayna gaadhaynin maxaa lagu samayn? Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya Alwuxaabi qaala wuxuu yihi xadatanaa Fulayx ibnu Sulaymaan ibn Abi Lmugiirata Alkhuzaaci can Saciid ibn Alxaaris Alansaari qaadi almadiina qaala wuxuu yihi sa'alnaa waan weydiinay Jaabir bni Cabdillaah ayaan weydiinay can isalaati, salaaddii xaggeedaan wax ka weydiinay, fi thawbi, salaadaasoo fi thawbi maro dhexeeda xaalo ay tahay salaadaasi alwaaxidi oo mid ah, hal maro dhexeeda salaada lagu tukanaan wax ka weydiinay Jaabir bn Cabdillah. Faqala wuxu uhi kharajtu waan baxay maca nabiyi, nabiga la jirankiisaan baxay, fii bacdi asfaarihi, socdaalladiisii qaarkood dhexdooda ayaan la baxay nabiga sal lay slam oon raacay. Fa ji'tu waan imid leylatan habeen baan imid libacdi amrii, yacni nabigaan u imid habeen, libacdi amrii arrinkayga qaarkii dartii baana u imid, arrimahayga qaar ka mida yaan u socday, yacni xaaje iyo dan aan lahaabaa i waday oo nabiga ula imid salawatullahi waslamu caleyh. Fawajadtuhu markaasaan nabiga helay sal lay slam yusallii isagoo tukanay, walxaal calaya dushaydana thawbun waaxidun hal mara ay tahay, hal maraan markaa qabaa, markaa nabiga u imaanayo hal maraan qabaa, nabigoo tukanayaan marka yaan ku imid. Fashtamaltu waan isku marmaray bihi maradii baan isku duduubay, maradii baan isku marmaray. Wa sallaytu waana tukaday ilaa jaanibihi dhinaciisaan ku tukaday, waa isdhinac taagay. Falama insarafa markuu nabigu salaaddii ka baxay ayaa qaala wuxuu ihi masuraa guuruhu muxuu yahay yaa Jaabiru, Jaabirow, war Jaabirow maxaad la soo guurtay aminkan, maxaa ku keenay? Waa amin dambe macnaha, war xilligan maxaa ku wada guurahani muxuu yahay? Saasuu ku yidhi. Ayib. Fa akhbartuhu waxaan u warramay nabiga sal lay slam, waxaan u sheegay bixaajatii dantaydii baan u sheegay, dantaa iyo xaajadaasaa i waday. Falamaa faraqtu markaan ka faaruqay oon dantaydii sheegiddeedii dhammaystay ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam maa haada alishtimaalu, isku marmaridani maxay tahay? Alladii midkaasoo ra'aytu aan arko, maxay tahay isku marmaridan sidan aad marada isugu marmartay eed isugu wareejisay, maxay tahay een kugu arko, maxaad ka wadaa macnaha, sababkiisa muxuu yahay? Sababka riwaayada Muslim bay ku soo aroortee, sababka su-aashu ay ku tahay nabigu u weydiinaya waxay ahayd yaani maradu cidhiidhi bay ahayd, maradu cidhiidhi ah buu wuxuu sameeyey intuu farqaheedii isdabamariyey buu halkaa tunka ah ama luqunta salkeeda ah buu labadeedii faraq ku xidhay. Maraduna waa gaabanta, waa maro yaroo cidhiidhi oo qeyd waaye taqriiban. Markaasaa wuxuu sameeyey salaadda markuu ku jiro yacni waxa weeyaan wuu isgodahayaa, saasuu isu godahayaayo, ilaan maradii hoos bay ka soo faydmaysaayoo qaarkii macnaha qaar dambihii bay banaynaysa sooma. Markaasuu hoos soo godahayaayo salaadda intuu ku jiro o dhan saasuu isu uruurinahayaa si maradu hoos ay macnaha u gaadho.
Salaadii buu sidii ku tukaday. Markaasuu war sidani maxay tahay? Isaga marka dadaal bay ka taho, marada tunkaa la gaadhsiiyaa buu ogaa, laakiin maro cidhiidhiya iyo maro ballaadhan muusan kala aqoonin. Tiibuu marka nabigu weydiiyey salawatullahi wasalam aleyh, war sidani maxay tahay? Saas way macnaha. Ayib, qultu waxaa idhi kaana waxaa ahaa sawbun maraa ahayd, yacni wuxuu ka wadaa daaqa mid cidhiidhyamay, maradaa igu cidhiidhyamtay nebigu, sidaa daraaddeed tunkana inaan gaadhsiiyo iyo garbaha hoostiina inay asturtaan damcay, saasaan isla kojinayaayo aan macnaha wax weyaan maaragtay isla godayaa. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, fain kaana hadduu yahay waasican mid ballaaran hadduu yahay maradu, faltaxif isku marmar bihi isaga oo ilaa luqunta gaadhsii, ilaa yani tunka gaadhsii. Wain kaana hadduu yahay dayiqan mid cidhiidhi ana, fatazir gunto bihi isaga. Hadduu cidhiidhiyo halkaa gaadhayninna qaar dambaha uun ku xidh oo cawradii uun ku qari. Hadduu kuu ballaadhan yaho kuu gaari karo korna ilaa tunka gaadhsii buu nabigu uri salawatullahi waslamu aleyh, oo ilaa halkaa ku xidh macna. Saasuu nabigu ugu caddeeyey sal lay slam. Oo wuxuu diiday haddii maradii haddii aad tidhaahdo tunkan ku xidhayaa iyadoo cidhiidhi ah, ama cawradii horaa faydmi, cawradii hoosaa soo faydmi oo bannaanka imaan, ama ma ahee salaada ictidaalkii loo baahnaa iyo istaaggii loo baahnaa ee waajibka ahaa baa meesha ka bixi, sooma? Waa sida isaga hadda ku dhacday ee lagala hadlayo wey. Marka labadaas si midna sayna u imaanin, marada hadday cidhiidhi tahayna gunto oo qaar dambaha uun ku xidh, hadday ballaaran tahayna qaar sarahana gaadhsii, qaarka sarena gaadhsii macnaha. Saasuu nabigu uri sal ly slam. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Sufyaan ibnu Saciidin Athawri qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar Alacraj can Sahl ibni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi kaana waxay ahayd rijaalun rag yusalluuna kuwa tuka maca nabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisay tukanayeen, caaqidii usurihim hoosguntiyadooda kuwa xidhay xaale ay yihiin, calaa acnaaqihim luqumahooda hoostooda kuwa ku xidhay xaale yihiin, macna luqunta salkeeda iyagoo ku xidhay yay tukanayeen macna. Ka hay'ati sibyaani, carruurta yaryarkaas siday sameeyaan oo kaleeto. Carruurtu markuu yar yar yihiin oo qaydad ay qabaan, marada marna way guntadaan, marna yani waxa weye luquntay kusoo xidhaan, soo ma? Marka carruurta yaryarkaa samaysa ka hay'ati sibyaan, carruurta yaryarsay sameeyaan oo kaleeto. Wa yuqaalu waxaa la odhanaya linnisaa'i haweenka waxaa lagu lahaa markaa laa tarfacna kor ha u qaadina ru'uusakunna madaxyadiinna xataa yastawi, oo sujuudda kor ha uga qaadina xataa yastawiya ilaa ay ka ekaadaan alrijaalu raggu juluusan kuwa fadhfadhiya xaale ay yihiin. Ilaan haweenku ragga gadaashoodii ku tukanayaan soo ma? Ma jirin derbiyada loo dhexaysiiyey haweenka iyo ragga salaadaha, ma jirin nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas wey. Marka maadaama ayna derbiyadu jirin, raggii oo sujuudsan bay haweenkii arkayaan soo ma? Ragguna saraawiil ma qabaan, sarwaal la yidhahdo hoos lagama qabo, soo soo sheegnay. Markay marka sujuudaan raggu, haweenkii oo gadaashooda macnaha yani iyagu laftooda ku tukanaya yaa laga yaabaa inay bawdadii iyo yani waxa weye cawradoodii wax ka arkaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi markii aada wada sujuudaan raggu ilaa ay sujuudda si fiican uga soo toosaan oo fadhiga ku ekaadaan, idinku madaxa kor hoos soo qaadina, ka dambeeya ragga macnaha, oo iyagoo si fiican u fadhiistay markaa iyagu soo toosayaan macnaha. Saasaa lagu yidhi. Ayib, Abu Daawuud iyo Axmed waxay wariyeen yacni riwaayo odhanaysa falaa tarfac ra'saha xataa yarfaca alrijaalu ru'uusahum karaahiyata an yarayna cawraati arijaali. Saas macnaha. Marka taasa waxay noo caddaynaysaa sababka loo diiday inay tahay cawrada ragga si ayna u arag, si ayna cawrada ragga u arag daraaddeed baa loo leeyahay yani ka dambeeya macnaha. Ayib, xadiidka marka labada xadiidba waxaa ka muuqata yani in sababka loo yani waxa weeyaan marada loo yidhi hoosta uun kaga gunto inay tahay markay cidhiidhi tahay. Marka waa laba xaalo sida Bukhaari uu wato, xaaladda maradu ay ballaaran tahayna kor ha la gaadhsiiyo, xaaladda cidhiidhi tahayna ha uun la guntado oo hoosta una laga guntado macnaha. Sidaasuu Imaam Bukhaari wataa. Waxaan nidhi Ibnu Mundir baa ku waafaqay iyo rag kaleeto culimada ka mid. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay, fi ljubbati lagu tukado, jubbadii alshaamiyati ee Shaam loo tiiriyey, loo aaneeyey, jubbad Shaam lagu sameeyey. Jubbad macnaa waxa wey waa yani funaanadan gacmaheedu cidhiidhiga yahay ee dhaxanta laga xidhaa jubbadda la yidhahda. Soo jubbadun ma dhahno. Baabu salaati fi ljubbati shaamiya, Shaam lagu sameeyey. Shaam marka waxa weeyaan yani markaa waxay ahayd dhul gaala haysatay ahayd.
Shaam marka waxa weeye waxaa ka telinaya reer Ruum baa ka telinaysay oo gaala ah. Marka yani baabkan ujeeddada uu Bukhaari u keenay waxa weeye maryo ay gaalo soo samaysay oo warshadaha gaaladu soo sameeyeen salaada ma lagu tukan karaa? Taas wey. Mise in layska dhaqo wey? Maryaha gaaladu soo sameeyeen in layska dhaqamiyaa, mise iyadoo layska dhaqin baa layskaga tukan karaa? Shaamiye wuxuu gooni ugu magacaabay xadiidka waxaa ku soo arooray aljubba ashaamiya. Lafdiga xadiidka unbuu macnaha tibaaxay mooye, laakiin ujeeddadiisa waxa weeyaan maryahay gaaladu sameeyeen ma lagu tukan karaa iyadoo layska dhaqin macnaha. Saasuu rabaa, sidaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri, fi thiyaabi maryihii dhexdooda, maryahaasoo yansujuha ay samaynayaan uu samaynayo almajuusiyu, ninka majuusiga uu samaynayahay, wuxuu yidhi Xasan, lam yara muusan arag, isagaa isku wadee, lam yara muusan arag bihaa maryahaasi ba'san wax dhibaataa muusan arag. Maryo nin majuusi ah oo gaal ah uu soo sameeyey oo isagoo gacantiisa ku soo hagaajiyey, Xasanulbasri in lagu tukado lagu cibaadaysto wax dhiba muusan ka arag. Ayib. Wa qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay azuhriya, Zuhri baan arkay oo yalbasu xidhanaya min hiyaabi ilyamani, Yaman dharkeeda xaggeeda ka xidhanaya, maa subiqa wixii lagu rinjeeyey bilbawli, kaadi lagu rinjeeyey. Waxaan arkay buuri Zuhri oo maryo Yaman lagu sameeyey oo haddana kaadi lagu rinjeeyey xidhanaya. Waa cajiib. Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin yani haddii maa subiqa bilbawli asha ku jirta haddii laga wado jinsiyo oo kaadi oo dhan marka ay soo gashay soo gelayso, haddii sidaa ay tahay waxaa laga wadaa maryuhu markay soo gaadhaan buu iska dhaqi jiray, markaa kadibuna uu ku tukan jiray. Haddii la yidhaahdo bilbawli waxaa laga wadaa ashu waa cahdiyo oo waa kaadida xayawaanaadka hilibkooda la cunana, Zuhri wuxuu qabaa kaadida xayawaanaadka hilibkooda la cuna inay daahir tahay. Hade markaa dhaqitaan uma baahna sooma ha. Haddii la yidhahdo waa kaadi binu aadam iyo xayawaanaadkii aan hilibkooda la cunayninna, waxaa la odhanaya wuu iska dhaqi jiray. Saasaa macnaha yacni laga wadaa. Ujeeddada meesha loola jeedo waxa weeye dhar Yaman lagu soo sameeyey yuu Zuhri ku tukan jiray, saas macna yuu xidhan jiray. Marka dharka Yaman yaa soo sameeyey? Yaman muslimiin baa deganaa, gadaal dan baa la qabsaday, gaala degnay, Furus baa degnay, reer Furus baa macnaha Furus baa haysatay oo macnaha waxa weeye ay hoos imaan jirta macnaha. Ayib. Wa sallaa wuu tukaday buu ihi Caliyun, Cali baa wuxuu tukaday fii thawbin maro dhexdeeduu ku tukaday, maradaasoo hayri maqsuur, maro aan la dhaqin ah. Maqsuurka waxa la yidhahdaa maqsuur yani hayru madquuq, marada marka inta la jilciyo, intay jilciyaan oy dhaqaan yay caddaan jirtay, waa maryaha markay cusub yihiin macnaha. Marka waxaa laga wadaa hayri maqsuurin, maro aan la dhaqin oo cusub oon dhaqmo gelin, maro cusub oon dhaqmo gelin ayuu ku tukaday ninka la yidhahdo macnaha Cali bin Abi Taalib. Waxaa laga wadaa maro ay gaala sameeyeen oo gaala soo samaysay oo haddana aan wax dhaqma a gelin oo sidii lagu sameeyaa buu Cali ku tukaday.